Raabi. Ay, hal daqiiqa isug adeer. Qolka magtay.
Haye. Haye. Gabadha waa gabadha Xamar isha laga soo saarayay, ninka uu ku garaacay mutreelka
War Ilaahay ka baq, Daahir, Ilaahay ka baq.
Ah, gabadhii Waceesla weeye.
Xaax.
Cabdiraxmaan Saleebaan.
Gabadhii Holan ka tagtay miyaa?
Gabadhii hore ka tagta weeye.
Ah, okay, maasha Allah. Way caafimaad.
Waxaa muuqata weli dhiiggeeda in la daadaafaya. War baa soo baxay ninkii ilaa xabsiga laga sii daayey. Ayaduna dee hadda Holni kusoo laabatay. Marka bal aragna wejigeeda soo isu bedelay iyo xaaladeeda aan bal fiirin horta marka hore soo laabashadeena aan u dabaaldegno.
Ah, ma insha Allah, insha Allah soo laabo adoo nabada, insha Allah Ilaahay.
Allah u boogadhayo, Allah u boogadhayo gabadhaas, Daahir. Wallahi aada uga nax, aada uga nax.
Lifeka Ribosti iyo dhaha, lifeka ribosti dhaha, shaashada milyan gaarsiiye.
Daahir. Wallahi Daahir, aada uga naxa gabadhaas, aad aa uga naxa.
Dadka hoos joogow, lifeka Isku daya.
Daahir. Daahir, hadda Holland ay joogtaa soo maahan?
Haa.
Alxamdulilah waay.
Haa.
Aada uga naxay wallahi gabadhaas.
Walaa nin wax barta maqle, nin wax barta.
Ah, Akshay, Akshay lan dheer.
Gabadha inta iska diyaarinay su'aal ku weydiinaa, saaxiibo.
Sida saaxib, sida.
Si daacadan iga jawaab, Ilaahay kula ogyahay.
Intii ah oo ka jawaab
Maya, si daacada dar Ilaahay kula ogyahay maxaa waaye?
Ma iisu anaa aqaani kaan nin wax barta. Diiniya nin wax yaqaana tamad.
Intii alxamdulilah in xoogaa.
Marka nin laba qof aa isqabin inay guri isla joogto, diiniyan maxaa ka aaminsan?
Laba qof oo
Aan isqabin oo guri wada joogto istataabanaya.
tubaraac samaynaysaa meeshii tubaraac samaynaysaa.
Tubaraac maa Cunuga day dhegayso.
Su'aal caadi waa, su'aal caadi.
Kow, maxay dhahday? Fiiriya.
Daahir, ninkaan su'aasha iga jawaabto, nin wax barta haya, shiiqa haya.
Maya, ma sida diiniyan ka fiiri, waxna waa rag isku celin, waxna waa diiniyan. Wixii diiniyan Ilaahay jideeyey Wixii diiniyan Ilaahay jideeyey lagama hor yimaado.
Ma rag sicid dhacno dhig diiniyan, diiniyan, diiniyan.
Wixii Ilaahay jideeyey haddaa ka hor timaadana waxa weye adiga khaatimadaada xun mogta. Ka aniga gabadh iyo wiil aan isqabin in ay guri wada tagaan diintu ma ogola.
Okay, saxaayo soo qalad kuguma marka inaad xoogaa support garayso.
Ma soo badgaran. Anigu waxa ka hadlaya arrinta jacaylka ka hadlaya. Anigu waxa ka hadlaya jacaylka ka hadlaya.
Hadda jacaylku soo support maaha.
Laba qof oo isjecel maxaa anigu inaa adigu ku jeclaado
Horta dhegayso, hal xabaa idin sheegaa.
Daahir saaxib, waa gelaysa halkaa kelmad.
Inta saaxiibaday Majarteenkana iga raalli ahaadaano.
Halkaa kelmad baa oranaya saaxib.
Haye, samayso.
Yiri ani soo sheegay diin ii diidaysa male inaa ku jeclaado. Qofku waa jeclaan karaa, xubbiguna waa jiraa. Ha, alxubbu ka xubbi baa la yidhahdaa. Xubbigu nafley baa ahay inaa ku jeclaado reason ii diidaya male, laakiin inaa kaa dhiigaystaa xun.
Maya, Absolutely, laakiin nin naagaas qabin oo isla joogo inaad isku bush garayso adee dembi kaa soo gaaray moogta jalaq.
Laakiin dee duruuf baa khasabtaa la yidhi sida diinta duruufta waa gashaa Daahir.
Okay, ani hadalka hal mar sii.
Ha, laakiin ku darso Daahir, diinta duruufta waa gashaa.
Waxaan u daarnaa saaxiibadayda Majarteenka oo hoos joogo oo i daawanaya, sababtoo ah in xaq lagu hadlo weeye. Niyow, run baa idiin sheegaya. Horta qofka Majarteenka ah haddii dhilnimo laga hadlaayo oo ku raaxaystaa waa ka helaan. Horta qodobkaas duuduub iga qaata, iga raalli ahaada. Waxaa fahmaya.
Haddaba tubaraac waa caadi, caadi bilowday markaa.
Fiiri, dhegayso, qodobka labaadna oo idiin sheegayaa. Dadka gabadha Istaahil u saaran daaqadda iyo nimankii naagaha le ee Istaahil iyo ninka kala joogo, ninka kalaa xogaa istaxyo fiican marka loo fiirso istaxyada hadal, marka uu hadalkiisa uu istaxyoonayo, soo isu ilaalinayo, xitaa afka waxay u geysa. Waxaa arka video laga soo duubay asoo iska tufaya diidaya. Fiiri, laakiin dad waxaa jira oo ay balwad u too ka hela nimanka inaagaha lifeka isku dhuudhuuqo ama isku sasalaaxa ama uga sheekaysto jalaqwalaqda iyo wasmada uga sheekaysto life. Dad waxaa jira oo waxaas ka hela. Waxaa la dhahaa public shuubo, micnaha waxyaabaha publica lagu sameeyo dad ka hela dhaqan xumadaasaa jira. Marka dadkaas waxay ku kacsadaan ama dareenkooda ku kacaa inay life ku weydiiyaan: isku dhawaada, mis waxayseen, ma yeesheen, ma sikateen, waxaas ay ku siigistaan. Marka dadkaa arkaysid ee dadkan wax udidiraya ee daaqadaha la saaran waa dad noocaasa. Waxaana balwad u tahayba, waxaana balwad u tahayba. Marka waa balwadii dadka hortooda waxaas inay ku weydiiyaan. Marka kulligood waxaa wada hay. Waxaa kaloo jiro dad dhibaatada ay ku sugan tahay naagtan iyo waxa ay sameeyahan ninkan hore usoo sameeyey ku fadeexoobay oo dhaqan xumadan hore ay ugu diiwaan gashay oo ah aqal gubta aqal gubta kama naxo, buul nin buulkiisa soo gubta buul gubanaya kama naxo oo kale. Marka haddaa aragtaan Niman iyo naago daaqadda u saaran oo dhahaya isku sikada ma samayseen, xale maxaad samayseen, haye afka waxa u geli laafiyo ku dheh, haye dhaha daarta waa wixii sexual frustration qabaan.
Adeer Daahir diyaara ahay.
Haye.
Okay, Daaro, su'aal. Okay, abay, hal mar su'aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Maanan u nasteexan karin intaa daaqada koro dho ittaqullah maan odhan karin? Anu saas baan ahay.
No, inta qolaa wax kale, issue kale, laakiin waxaa aragnaa naaga dhahaya weysiiskama jiisiin isla salaaxa.
Okay. Adeerow, fiiri, Su'aal baa ku weydiinaya, Daarow. Hadda wax tiraa ma jarteen iyo waxay tagtay. Su'aal baa adiga ku weydiinaya, marka ka jawaab.
Haye.
Adiga waxa qirtay ninkan oo gabadha oo isla joogaan inuu ka sisikanayo oo wax weeye diidayo, soo maaha? See isku qabataa marka? Waa waxaa balfiir caqliyadan aan naga dhaadhicinayso dhaqan xumaa dad ku tilmaamaysa, misna waxaa leedahay qofkii dhaqan xumada ku tilmaanta baa xishoonaya. See isku qabataa?
Waxay isku qabataa qabiilka qof xoogaa iska xishooda akhlaaqda waa laga heli karaa.
Marka ma qabiil dhan baa xun marka?
Dhegeyso, laakiin 20 qofood oo qabiil ah oo wada majeerteena inay diyaarado u diraan, inay nin iyo naaga isqabinoo guri isku haysta ay inkorgareeyaan, inay daaqadaha u qabsadaan, ma dhaqan xumo ka xunaa jirta oo qof muslim oo
Okay,
Dhaqan
ashtaad samayn lahaa?
Okay, kelmadaas
xumo ka xun ma jiraan. Ilaah
Fiiri, hal qof wuu qaldami karaa qabiilka, laba way qaldami kartaa, laakiin intaasoo qofood oo wada majeerteena aad daaqadaha u saaran oo niman iyo naaga leh.
kaga baxay. Yusuf Geesus. Okay, taa waa qaadan. Okay, su'aal baa aniguna ku weydiinaya, gabadhaas halka siinanaya. Daahirow, Hawiyaha gabadha taageersan oo u sacabatumaya oo Abgaal leh oo Mursado leh oo Habar Gidir leh oo Gurceel ku jiro, iyagu macnaha ma khasiisiin baa marka? Waa yahay iyagana kuwaana khasiisiin dhade marka cadaalad sameey, waa khasiisiin dhe.
Aawa Yaa aragta wax u diray Habar Gidira ama Abgaala?
Ma qolka waxa weeye No, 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 no.
Uma diraan Daarood maan cid
Qodobkaas waa kusoo laabanaa, gabadha aan waraysta ka joog soo laabanaa. Haye.
Bal Afuufayo, hal mar ii ducee bal, waxbaa guriga iiga dhex
Daahir waa isdhaafinaysaa.
Nin waxba Salaamayo.
lumay.
Haye.
Salaam salaam.
Hal mar Hal mar ku duceeyaa su guursay.
Maxamed salaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haye, waa yahay. Ken ka imow kaamira soo fadhiiso. Bal wejiga tus, soo noqda arkay, wejiga tus. Aha.
Balaari ayada, hal mar ayada balaari.
Aha, sug bal aan weynay hal mar, sug, sug, aan ku weynay hal mar.
Gabadha caadi u birey raba, ka waran balabka ugu dhacay.
Acuudu billaahi, dad qaladta heshay. Itus bal adeer hadda ooyin. Aha.
Ilaa dhinacan waaye.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Dhinacana hal xabo ilaa i dhegdhegalayso. Iyo isha oo dhexdeeda 12 qodob laga dhex tolay waa isha oo xuubka kore oo cad wuu dhacayaa la dhahay. Shalay tegay meesha xuubka kore oo cad wuu dhacay.
Haye.
Marka waxaa leedhahay inta noloshaada ka dhiman waxaa haysanaysaa kan jeelka oo diga oo inaa ku shubto waa laygu dhahay.
Ha, haye, marka magtaadi ma la bixiyey? Adika laba goro qof dhintay oo kalaata hadda magti ma lagu siiyey? Waalidkaa ma la siiyey, walaalaha magti iyo qabiilkaaga?
Maya, maya, maya.
Ninkii inta maxkamadda lasoo istaajiyey ma lagu sawiray ee ma la tusiyey dhibka u geystay?
Dhibka uu geystay adeera, ninkaas dad badan baa u ololeynaya, dad badan oo ehelkeyga ka mid ah aa u ololeynaya.
Haye.
Oo aniga xitaa cabsi iyo welwel iyo qalqal igeliyey inaa waddanka kasoo dhuuntay i baday.
Haye.
Markay iska daa magtee inaa xataa ka sheego inaa dhib qabo qof ii ogoleed ma laha xagga.
Ha ha, right. Waxaan maqlay xitaa in waxyaaba badan lagaa qaatay. Waxaan maqlay in xitaa lagu ballan qaaday in lagu furaayo, laakiin aan lagu furin. Waxaan maqlay in lacagtaa meherkaagu uu ahaa 2000, run miya?
Haa, meherka inuu ahay 20 garaan. Odayaasha Cabdiraxmaan iyo odayaasha iyo Maxaa Cadde ay fadhiisteen oo Maxaa Caddaha nabadoonkooda uu ku ballan qaaday in uu bixinayo markii wiilka loo soo daayo lacagta.
Haye.
Amikal furiinka iyo wixii markaas oo jiray oo kaleet inay bixiyaan ee ballan qaadeen.
Haye.
Waxaas qof iga daba imaaday, qof oo dhahday gabadha waxeeda oo kale madaxeeda halaga qaado amikal meherkeeda, ballanti inta ay qaadeen hal xabo kama soo bixin.
Marka hadda ilaa hadda furiinkii lagama soo qaadin?
Maya.
Ilaa hadda meherkaaga laguma siin?
Meherkayga lama siinin.
Okay, wax kala sheeko kalaan maqlay. Waxaa jira telefoon abolomida hole ka qaada, sax?
Telefoon abonemeed oo waxaa jira iPhone 16 Pro Max oo ah Odido and provider Odido waa ka qaaday.
Oo iPhone ah. T-Mobile waa Odido.
Haa, cadeema kuusoo diraa xitaa oo isaga inuu bixiyey ballanta ee aheeday walaalkiisa haysto Kenya joogaa. Markaa u sheegay, war walaalkaaga inuu bixiye aheeday saddexda bil lasoo dhaafan anigaa bixiye telefoonka, anigana malihiye. De wiilku wuu yacaayay, hadal xunuu igula hadlay. Inaan si fiican ula hadlo waxaa dhahay, war waxaan sidaanay u dhacdaye, anigan waxa isku bixiyey ma lahan. Even hadda ookiyaalaha laysoo qoro lacaga ku gato oo kaleete, I have to ina hal bil sugo waa oo shaqeeyo waaye oo meelo kale aa gala waaye. Waxaa dhahay, de lacagta telefoonkan ma bixi kari, walaalkaa haana aa soo qaatay aa dhahay ee keen. Waygu caayay. Hadda Kenya ku nool yahay, wuuna diiday inuu bixiyo telefoonka, inuu soo celiyo.
Waa telefoon lagu gadaa okiyaali, waxa u baahanta lacagana ku siinaya, laakiin waxaan ku sheegaya mataqaanaa.
May adeer, ani muhiimadeeda wallaahi bilaahi talaahi lacag ma ahan. Alxamdulilaah, ummadda inaa dhibana ma rabi, waa haystaa, laakiin dhibaatada ay soo gaarsiiyeen emotionally and physically iyo financially, wallaahi bilaahi kow iyo laba ma la dhihi karo.
Ma gabar fiicanaad tahay. Marka inaan ku arkaan rabay, Brito ku wareysanaya hadduu leeyahay Brito yaan ku wareysanaya. Hadda waxaan raba kaliya inaan ku arko bal sidaa noqotay soo laabashadaan ku faraxsanahay inaan is aragno kulanno waa rabaa hadduu la yidhaahdo. Marka ninkii waxaan maqlay in la sii daayo oo nin ganacsadaa oo damiintay isagoona mataqaanaa. Marka telefoonka horta soo xir, iPhoneka ka xir, providerka tag ka soo xir.
Beriyaa kasoo xiraa, beriyaa providerka tagaa kasoo xiraa hadduu Ilaahay.
Marka waana telefoon.
Ilaa halahan xeeladeeya isdhahaye, ma xeeladee kari. Dadka iigu dhawaaya adeerow meesha madax iiga soo istaaga oo adeeraday iigu dhow yihiin oo afka i qabtay, ma hadli karta iigu dhaheen, iyagoo ujeedaan dhaawacaan tirada badan lee geystay.
Wejiga dhan damage gaaray.
Lacag oo aniga aan leeyahay oo aniga dhul inaan ku gato aa rabay oo guri Kaaraan ku yaal inaan ku gato aa rabay xitaa oo bangigiis iigu jirto, allay nafta layga soo bixiyey. Sida ugu daba qaylinaya u dhahay, dee lacagteeda inaan ugu tago ma rabin, anigaa iska lahayne, allay naftaa lacagtaas layga soo bixiyey. De adeer, dadkan waxaa waaye especially dadka oo odayaal dhaqameedka waxaa waaye dee maalintii adiga ballantay qaadaan ma ka soo baxaan, dhibaatada ku gaarto uma jeedaan, dadkaagiina waa u sacbatumayaan. Dad arxan leh meeshaas ma joogo.
Oday dhaqameedka wuxuu ka shaqeeyaa wuxuu markaa cuni lahaa.
Haa.
Haddii dhowr boqol oo dollar, laakiin ninka cunugaan hadda xiran aabihiisa lacag la soo maa.
Odayga bakhaaro uu leeyahay. Aniga odayga aqoon fiican uma lihi. Dad isceshto inayna ahayna ogaanay ciddaas inayna dad isceshto oo Ilaahay ka baqaynin oona dhehaynin de waxaan dhiigaa baxay ama qofkan dhibaata loo geystay ama kale inuu nafta idhaafiyo rabo. Adeer, intuu igu wadi wuxuu dhahay, de weli ma dhiman miya, weli ma dhimiya nafti halahaanu iiga fadhiyay. Ninka wuu iga xoog badan yahay adeero. Asaa waxaa lagu dhahaa oo kale qof dhimataa dii kala qaadanayna. What you mean qof dhimatay? Weeba dhimatay, qofkaas ma joogto. Qofkan hadda physically iyo maskixiyan iyo jismiyan oo saana iisoo gaarsiisay, anigoona weligay hal eero oo leeyahay aana ka cunin ama xumaato aan u geysan, keliya aa ku dhaha meeshaan ma joogayo, waa kaa naqanaa. Iyo markaa ogaaday xaaskiisa kale dhibaataduu ku hayay, markaa ogaaday inuu dadkiisa dayacay, markaa ogaaday ani qof ii sheekey jirta ma leh, qof wax iisoo sheegaysa ma leh. Ninka control wuxuu igu hayay inaa asxaabtiisa xitaa iima ogoleynin inaa wax ka ogaado. Qofka iisoo dhawaado wuu la dagaali jiray. Gabadh eedaday dhashaa jirto oo close aan ahay, gabadhaas xitaa alla iyo nafta waa ka qariyaa markaa la hadlaayo.
Laba arrimood arka adeer, laba arrimood arka. Baarisaan sameeyey oo ku dabagala oo soo barbaaray bal noloshaada iyo waxaan soo fiiriyey. Dabcan Hollandesna waa too Holland lafteeda, dowladda Holland arrintaas way ku raad joogtaa saan qiyaasayo, sababtoo ah qof oo muwaadin Hollandes oo dhib weyn loo geystaa tahay. Waxaan arkay Kenya lacago badan oo ku jirtay. Waxaan la hadla haddana kuwa kaloo oo qorooyinka oo CID da Kenya. Waxaa lasoo baaray inaad dhowr jeer baasabor Kenyana u gaddaa rabto.
Haa adeer, ani waxaa israa qofka maadaama aa isqabtiin tiimaa tihiina aaminay, because wuxuu haysta waxaa haystana wixiisa waaye. Hal xaba aaminay. Kenya wuxuu u aaday oo kaleetay in oo leenka Ingiriiska u xareeyo. Leenka Ingiriiska intuu ku sugaye, waxaan ku dhahay magaceed isheeg, cimro inaa aadaa rabe intaasoo sano.
Cimradiyaa u waday, waa israacnay. Cimradii markaa kasoo noqday, wuxuu dhahay maadaama inta joogo baasabora u baahan huu dhahay, ilaa baasabora u baahanahay. Baasaboorkee waxaa ku dhahay haddaa u baahan tahay waa fiirinayna ha ku dhahay. Ninuu isaga lasoo heshiiyey lacag 1500, adiga afar mar lacag laga shubay, wax uu ku keeni waayey baasboorkii. Markasta waxaa la dhahaa cimraa wax kusoo dalbatay, baasboor oo fiisa baasboora soo dalbatay, macquul ma aha, 3 bil inaa sugto waaye. Haddana mid kalaa laysku dayay, haddana mid kalaa laysku dayay, haddana mid kalaa laysku dayay. Adeer macaan, adeerkiisa hadda Naajini la dhahaya jiro oo markhaati ka ah inta lacag ah u diray, inta lacag
Dirsaan Axmed Naaji, inta Axmed Naaji ina mira abdow.
Haa, haddana Adeer, dadkan dulmigu way isku fiirsanayaan, dulmigu way isku fiirsanayaan oo kaleete.
Dirsaan.
Ma war waxaan adduun waa laba beri, waa laga tegayaa oo kaleete. Adeer, wiilkan wax aan aniga ahaan oo kaleete, ama dhaqaale ha ahaato ama emotionally ha ahaato, support wax walba diyaara uu la ahay, waana u sameeyey. Ma fahante? Waa waxyaalaha uu isiga uu ku oo igula oo jeclaysta inuu nafta igu dhaafay inaana qof kala calfan. Ma fahante? Waa waxyaalaha ugu badbadanba oo isagu igu dhahay dee nafta qof kale maku, maxaa dhahdaa oo kaleeto, maku calfanaysa oo kaleeto. Xaasinimadaas anigu maku aqoonin ninkan, xaasinimadaas iyo waxaas uu qabo mana ogaa kartid. Familigiis qof kuu sheegaysa male inuu qofka kale xumeeye. Gabadhii kaleete mar walba waxay jecleed inay ila soo xiriirto, aas aragnay igu dhahday gabadhi oo ilmaha u dhashay. Gooni waa isku naqaana, gabar fiican oo xaaba afgaaban waayo. Haddana way cabsanaysaa inay wax ii sheegto oo kale ma rabto. Markii aan wadanka tegay 10 bish anoo 3 beri jooga, contact ila yeelatay, waa balanay. Ani mashquul waxyaraana naqday, inaas aragnaa rabno, wuu iga diiday bataatan. Wuxuu dhahayay gabadha qalqalow geliimiya, gabadha dibay iiga degtay. So gabadhii markii ani dhaawac iigu gaaray oo kale, waxay dhahday intaas waxaan kuu raadinaya inaan kuu sheego ninkan inaa ka tagay ilmihii dhan oo saddexna hooyadiis ee u haysa, saddexna ani aan soo qaatay, uuna rabin inuu mas-uuliyaddiis oo qaato. Waxaa dhahay dee waxaas maxaa qoraal xataa iigu soo sheegi weysay? Markii wixii markaa ogaaday barnaamijkii dhan i dhacay, qof naxariis lahaynin ama qof oo dadkiis kale u arxami karin markaa ku arkayna, aan ku dhahay waxaa maxaa ka wadaa, aan kula dagaalanay. Dee wuxuu intuu iga qarinayay, intuu iga qarinaya haddaa ogaadanaya, dee anaa nafteyda ku waarayo meesha. Qof kale intaa u doodaya, qof kale intaa u hadlaya, intay dumarnimada isdhahaya dee gabadhan isku midaa tihiin uu hadlaya, anaa teydii ku waayay oo ku waay rabay oo wejigay garaafadan for my life, the rest of my life igu aaleyso.
Marka an timid an qafti ma samaysa dartaa?
Ya.
An qafti ma samaysa?
Aan qiifta waa samey, haa.
Full detail an qafti waa haysta, an qaftigaas qaad, waxaad tusinaysaa providerkaaga.
Providerka u geyna, haa.
Haa, T-Mobile providerka u geynaysaa, marka way kaa xirayaan automatic.
Haa adeer, hadda anigu waxa iigu weyn waxaa waaye oo kaleete oo raggaas markaas imaadeen nambaradooda ku siinayaa, ballantii ay qaadeen oo kaleete inay iiga soo qaadayaan madaxayga iyo meherkayga ee shala ballan ay ku qaadeen, hadda ballantii ay iiga baxeen, qof aana nooleen dhimanin iga dhigeen oo meeshaas oo waxay rabeen iga soo samaysteen. Dadkaas ah hadda aniga dacwo ka ahay.
Waa isoo diraysaa, anaa dabagelaya. Midda kale, ani waxaa saaxiibna isku fiicannahay Axmed Naaji. Naajiyan wacayaa, hawshaas dhammeeyaan leeyahay. Laakiin weligeyni naagas furitaankooda kama shaqeyn, ma fahamti, nolosheyda. Laakiin hadda
Daaro, ninkaan mental problem uu qabo, weydii gabadha
inaa iska raalli iska furta raalliyan ka laanu Aye.
Laakiin su-aalaan qabaa.
Maya, gabadha mental problem
Gabadha hadday furiinka
So so stop, waxba ma weydiin karta gabadhaas.
Maya, ma weydiinayo. Su-aal oo public ah oo waxa waaye diiniyana waaye public ahe. Gabadha hadday furiin dalbato, ninka meher ma ku yahay?
Furiinka markaas waxay imaanaysaa marka adiga uuna dhaawac ku gaarsiinin qofka. Mar waxa meesha yaal waxaa waaye afartii ballamood oo odayaasha ay qaadeen ee tahay lacaga aniga leeyahay in lee soo celiyo, inay tahay daawada inay bixiyaan oo kaleete iyo meherkayga iyo furiinka. Afartaas ballan ee iiga baxeen waa meesha wax yaalo.
Inaadan meher maxay tahay? Inaadan dhiiggaadii abal rabaabe qof la qof dhinto.
Dhiiggayga Inaadeer, dhiigga ujeedo maxaa waaye?
Maxay tahay Meher xunoo 2400 ka hadlaysaa, magtaadiyaa la rabaa inaadan wejigii oo dhan.
Dhiigga.
Meeshaan magtaadi kontonkaaga in miiska la saaro waay gabadha.
Marka adigu waxaa
Fiiri, Soysoy, waxaa masalada
Laga hadleeyo.
Kaaho inaad ka hadashid magtaadii.
Daahir, anaa ku sheegaa masalada ay sheegayso Soysoy. Fiiri, Soysoy, Ilaah wuxuu leeyahay: walaa tudaaruhunna litudayiquu calayhinna. Hadday timaado gabadhan in ayadoo la dhibaateeyey haddana Furiinkeeda ma galo hadal iyo meherkeedaba lagumana dhibi kara xataa, sababtoo ah gabadhan
Haa, laguma
Waa intay ballan qaadeenba markay fadhiyeen.
dhibaataa loo geystay.
Naagta marka ay sameer kale, naagta iyadoo kibirso marka ninka tiraahdo iska kayg fur waay, laakiin naag la diloo la jarjaray oo uun Ilaahay xaggiiska nool, aniga waaba la yaabana haddii noosho, wallah waa la yaabana marka arka kaaho ilaa gabadhaas neen meelaan ka qaaday habeenkii markaan seexdo waa ku
Maya Daahir, Ninka dhimasho hadduu uga tegay magay ku leedahay.
Haa, fiiri, maskixiyan wallahi markaan seexdo gabadhaas way hortimaada, waa ku naxaa sida qof inay dhimatay camal ay sawirmayso, qof la qalayo oo guri lagu haysto oo nool waa rumaysan la'ahay ilaa hadda. Waxay ila tahay wax oo riyo riyo camal ila tahay.
Daahir, waxaa caddaynaysa marka inuu qabiilku wax faa'iido lahayn, wax qabiilku faa'iido mabalaba naclaa dhalay.
Maya.
Maya, qabiil waa ogolay male, fiiri qabiilka.
Meelaha qabiilka
Qabiil ma ahane, muxuu ahaa Gurceelow, gabdhuhu xuquuqba ma lahanba, ragga xuquuq la siiyaa badankooda.
Maya, xuq way leedahay insha Allah, laakiin aniga waxaan dulmi waaye.
Marka gabar ahaan baa iyada loo ximinayaa, ma fahamtay, maadaama isku cid yihiin oo dumar waaye leekaarleysaa laga yahay.
Maya, laakiin soy ninka inuu mental problem ah soo lagama yaabo. Hadda kuna isdila oo ku dhaha gabadha soo isdila, qof dhahayo isdila, diin ma jirte.
Waa amar diidmo wuxuu igu dilay ninka, amar diidmo waa Amarka aa ka diiday inaa soo noqdo, amarka aa ka diiday wuxuu ii sheegaya inaan qaada waayo ma ahane.
Maya. Kaa ninka kaa
Mental ma qabo ninkaas, maskaxdiisa wuu u fiican tahay, balwad ma lahan.
Sax. Maya.
Haa, waa soo aabihii
Maya, ninkaas ninkaas magtaada laga qaadaa, magtaada insha Allah. Ninkaas magtaada laga qaadaa, ka hadal male arrintaas.
Maya abay ma jirta ninkuu soo socotiin oo ku dhaho isdila, soo ma jirta?
Mara Sacuudi aa joognay ahayd, haa.
Qof dhahay waa isdila, diin saas ma jirta hadda.
De walaal, waxa anigu qofkaan aqoon oo ani aa dhihi karo kaleete dhaqankiisa oo kaleete, asxaabtiisa ma ii ogoleenin, familigiisa ama dadkiisa inaa dhexgala ma ii ogoleenin. No one oo aniga iisoo dhawaa karo ama wax ii sheegi karo isaga inuu fiican yahay mooyahe. Haddii aad dhahdo meel hebelaa kusoo arkay, wuu gariira. Inaa adig rumaysto ma rabiyo, qofka inuu iga soo ag dhawaato ma rabiyo. Qof walbaba wuxuu rabiyaa haddii isaga wax ka sheegayso.
Narcissistic waa dee, waa xanuunaa jira nimanka saas ah, mogta xanuunaa jira.
Hal mid baan rabaa inaan Daaro ku darsado, hal mar, hal mar.
Xitaa gabdhaha way leeyihiin xanuunka noocaas.
Fiiri abbaay, markii hore wuxuu kugu dayay, fiiri Akshay, markii hore wuxuu ku dayayaa beerjilaac, waa isdilayaa, sunba cabaya, sunta jirka cabaya, waa istuuraya, waa ku dayitaan baa la yidhahdaa.
Okay,
Okay, sugaa dhameeya. Kabacdi markuu ku dayay ay qaadan weyday filinka, ay aragtay inuusan filinkaas soconayn, inaan u beerjilaacin markuu arkay, bointiga labaad waxaa noqday inuu waxa weye dilo oo nafta dhaafiyo. Bointiga labaad usoo baxay waa plan A iyo plan B. Marka plan A waa socon waayey, plan B marka
Okay, abay maalinka isdagaalayseen, maalinkii ku dilayay, muxuu ku bilowday dagaalka? Dagaalka muxuu ku bilowday?
Dagaalka de wuxuu ku bilowday marka ugu horeysa inaa aniga aanan rabin inaa wadanka ah kusoo dheeraado, arrimo oo private oo aniga gabadheedii iyo ballamo badan noo dhexaysay uu ogaay, xitaa intaan inta ka bixin familigii walaashaysa u dhexgeliyey, u sheegay bal in uu isaga iyo ballamakeygi iyo warqadihii emailada aad tusiyey inaanan wax badan xagga joogi karin, laakiin wax isaga uu rabo le aa shaqaynaysa. Midda labaad ugu xooga badneed waxay aheeday oo aniga oo go'aan markaas aa ku qaatay, aa dhahay oo kaleeto, no, qofkan oo kale ma ii cuntami karo oo kaleeto, waxay aheeday xaaskiis kale sida ula dhaqmaye, siduu u dayacay. Anigana ka hor wallaahi ma ogeene, bilaahi ma ogeene, qof ii sheegaysana ma lahan. Gabadhaasna cabsiya ku jirto, ma kula hadli karto. Markay la hadlayso waxaa waaye dana markay leedahay, markay ilmaha xanuunsan yihiin oo kaleeta isugu wici jirnay. Inta kaleetana qof anigana pressure ma saari jirinoo qofka maxaa waaye, muxuu yahay ma dhihi jirin. Waxaas dhaha qof kasta laqdabo wado maalinuu Ilaahay kasoo ifbixinaya aaminsanaya.
May abay, waxaa ka wadaa subaxi markaa soo kacday attentionkaaga siduu ah subaxi bis dagaalka subaxi
Labadaas xabo murunkaas, labadaas muran way taagneeday. Aniga maalintaas waxaa balan ku lahay oo 2 beri aa sugaayay, dhul aa gadanayay oo Kaaraan ku yaala jiray. Maalintaas maalinta ka horeysay nimanka oo dalaalka ii maqnaayeen waxay sugaayeen guriga dhaxal oo ahaay. Marka oday oo ka imaahaya miyiga jira oo baadiyaha ka imaanaya oo maalintaas ka hor aa ku lug go'nay oo wuu jiranaa nagula dhahay maalinta kale oo imaanaya. Maalinta kalena soo waceen oo maalinta Isniinta aheeday, 21-ka bisha oo toddobaad, markay subaxdiina soo waceen waxay dhaheen, "Haye, waa soo bixi kartiin." Ma fahantay? Isagana wuu ila socday, wuu ogaay everything, wuu la socday, xitaa lacagta qaaraa oo bankigiis ku jirtay. Marka markii anigana mala hadlaynin oo waa ka xanaaqsanaa, oo waxa uga xanaaqsanaayo kaleete behaviorka iyo waxyaalaha oo ani aan arkay.
Oo aana ku aqoonin oo kaleetay inuu xaliyana uuna rabin oo kaleetay. Markaas ani dibgurashaa ku sameeyey, ma fahantay? Marka wuxuu aaminay haddii aa ilbaabkaas markaas ka baxoo kaleeta inaan kusoo noqonaynin. Wuxuu imagination uu sameeyey, ma fahantay? Meeshaas dagaalka uu ka bilaabmay.
Subaxii attentionkaaga marka adigu sooma taagnayn, soo ninkaa inuu dhibaato kugu samayn karo soomaad ogeyn?
May, ma ogeen. Hal habeen kuma
Okay, amar gadaashaada ka imaaday adoo labistay.
Aniga 10 beriyaa meesha joogay. Marna waxaa ku mashquulsanaay maxaa dhahdaa, dhulkayga oo aan gadanayo iyo dadkaas. Mar kaleetana qofka ma ka filaynin, ma ka filaynin. Haddaa ka filaayo dee aniga afkaygaa qabsan lahaa, ma hadli lahayn. Even gurigaas kaleeta wax ka ogaada ama gabadhaas ila hadasha xataa wax maba dhihi lahayn be mawaalantaha qab ani haddana yaa ii jooga.
Gabadha way dhuuma lahayd, see ku bixi lahayd, falankeeda samay lahayd.
Ah, ma samee lahaynin, meel layga xoog badan yahay ogahay.
Laakiin kaahay
Wax afkayga ma kala furi lahayn.
Kaaha abbaay, waxaa laga wadaa qof markaa isku dhacdaan saansaantiisa garanaysaa, moogtahay? Qofka waxaa kasoo socda xanaaq iyo aftaag iyo macnaha waxa weye karkar badan iyo ma garanaysaa, maadan markii intuusan dagaalku dhicin ka hor maadan ka dareemin macnaha saadaasha uu soo wada ninkan inuusan sidiisa hore ahayn, ma dareenta?
Nin wax bartaa ay fahmay attentionkaaga maalinkaas subaxa soo ahay attentionkaaga ninkaas ay fahmay.
Attentionkayga wuxuu ahay markii nala soo wacay ka hor caadi ahaynaya ka hor gabadha
Subaxii habeenka wada seexateen?
Habeenka caadiya loo wada seexday, laakiin muran wuu taagnaay, ma fahantay? Caadiya loo wada seexday. Subaxii markii laga soo kacani normal gabadha oo i caabinaysay ani cunto isla cuni jirnay oo meesha jikadoo kale cunto ku cuni jirnay. Maalintaas quraacda markaa oo u keenay, wuxuu dhahay soo bax, ila cun, ila fadhiiso. Waa la fadhiistay, waa la quraacday. Wax uu xanaaq iyo buuq oo kale markaas taagan oo muran oo furnaay ma jirin. Marka telefoonka nagala soo wacane, anaa waxaa gala or orodoo oo farxadaaba ku jiro oo boboodaya, ma fahantay? Markii aa soo baxnay oo banaanka aa imaaday, waa ku lug waa socod boobsiiye. Markaa ka socod boobsiiye, wuxuu igu dhahay dee gafuurkana waa taagaysay shalay iyo daraadoo dhan, qorshahaaga maxaa waaye? Haddaba kulu murmi kariya, soo baxaa dhahay le waa ogtahay dhaa waxaa samaysay wax qurux badan inaan aad muran oo xana soo dhex galay oo kaleete. I know you, waa ku akhristay camal, ma fahantay? Waa ku akhristay waxaa tahay aa dhahay, ma fahantay?
Sax.
Markaas uu xijaabka iga soo qabtay, kaali la hadlo dha, inta ku hadleynaa ma hadleynaa dhahay, aniga nimana isu gooyaan, dadaan isu gooyaan, xilligan please ha igu furin. Mayuu dhahay, meel aadaysid ma jirto dhah ilaa aa igala hadasho. Ani markaasaa isdejiyey, ma fahantay? Markaasaa isdejiyey, waxaa is dhahay okay, maybe qorshihiis inay tahay wada hadal, odayaashaasna muhiimay ku yihiin oo hadda notaayada ah. Intaa buuqi laheede aa khayli laheede, just hadal, bal meeshuu gaaraya bal fiiri. Ani insidekaygana gudahaygana waa ka xanaaqsanay, laakiin waa dejiyey, wax walbaa qabay waa cunay, ma fahanta? Waa laqay hayaa ku
Daahir Calisow, kelmada ku weydiina, Daahir Calisow.
Haye.
Wasaaradda caafimaadka oo wasaaradda caafimaadka Holland dowladda Soomaaliya maadaama gabadha Soomaaliya lagu dhibaateeyey, ma la xiriiri karto dhibaatada la gaarsiiyey?
Shaashada qaraaca guys, waxay isu Hal mar Gurceelo abay, waxaa ku weydiinaya marka xanaaq badan wejigiisa ka muuqda markaas.
Maya, xanaaq oo adiga in uu dhahay dee markuu ilaa markuu xoog iisoo qabtaa arkay anigana oo aan naxay, wuxuu dhahay waa wada hadlayna, guriga ku naqanayna igu dhahay.
Okay, banaankaa joogteenba?
Maha ilbaabka adiga afar step foot oo socdaa dhaafnay, ma fahantay?
Asagan wuu labisnaa, israaci rabteen, laakiin ilaa hadalnu ku dhahay.
Aa hadalna ilaa iyo ilaa waa hadlayna dhahay, meel aa u bixis ma laha. Markuu carabka iigu adkeeyey waxaa dhahay okay, I give up baa dhahay, waa kula hadlaa. Waa soo noqday. Markaa soo noqday wuxuu dhahay inta ma ku hadlayna, gudaha ku hadlaynaa.
Haye, kadib?
Ma u malaynaynin bo in uu gaarayo oo gaarayo, maxaa dhahdaa, xanaaqaas tirada badan ami kaleete waxaas oo isiga ma ogi, imagine ma ku sameynin, ma fahantay?
Sax.
Ma ku sameyninbo. Socodkaas soo galayna guriga aa galnane, ilbaabkii soo laabtay normal. Ilbaabka qolka wuu xiro jiray markuu soo galnoo kaleete. Ilaa gabadhiina fadhigay joogtay, qolkiyaa galnay, ilbaabkii soo laabtay. Dhinaca aniga waxyara ka horeeyay, anaa ka lugu anaa ka socod horeeyey. Ilbaabka wuu jeestay oo kiyaalo watay iyo telefoonkeyga markaas oo banaanka iiga xoogay iyo kiisa wuxuu dhigay miiska oo dhigay miiska. Hadduu dhigay Wuu igu soo jeesanaya dhinacan daankan dhirirka meeshaan uu iiga bilaabo mutuleelkii. Mutuleel inuu wata xitaa ma ogeen ani. Meeshaan uu iiga bilaabo mutuleel.
Gacanta haysto. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Macnaha mutuleelka ma kugu maya ma kugu jeexaya
Marka adiga meesha
Mutuleelka sida bistooladii usoo qaatay saa ku ogaana gacmihiisa way marnaayeen.
mise waa kugu dharbaaxay?
Ani ma soo
Adiga marka hadalaa sugaysa soo maahan, dagaal ma sugaynay gacan qaad.
Aniga wada hadal leba sugaayaba, wada hadal ma isdhehaynin qofkaana intaas gaarsiisan ama waxaasoo kaleete. Markii dambe oo markuu hadalkii intii aniga naxitaankiyaa naxay, wuu i qabtay, shoogaa gala ani waaw oo qaylidaa bilaabay. Dhinac sariirta markuu igu soo tuuray, dhinacan uu iiga soo fadhiistabo, gacmihiisa jilbihiisa labada xusul oo ii kala qabtay. Markaasoo dhinacaan everything meel uuna isku dayin inuu duleeliyo, meeluuna isku dayin qoorteeda ma laha.
Khalaas Daahir, dil ula kac waa dilkan si toos waa mahadsantahay.
Dil ula kac oo af wuxuu igu dhahay dee adiga dee nolol meeshan aa kaaga tegaya ma jirto dhe, aniga wixii doon hala igu sameeyo.
Okay, ma wuxuu kula hadlayaa adigoo dilku kugu socdo, isagoo dilku dilaya miyuu misna hadlayaa oo kuleeyahay macnaha inaan
Isagoo inta iga jiro uu ila hadlayaa oo dhaha oo kaleeta sii noolaamaysid, oo anigaa dhahayo Ilaahay dartiis igu dhaaf, cunug yar xanuunsanaa haystaa idhaaf, ama waa ku barya Amiin Baraalo idhaaf, wiilka Amiin Baraala la Amiin Baraalo idhaaf, waa ku barya ha idilin walaal, nafta ha idhaafinin, waxaa rabtaa kuu sameeyaa waa joogaa xitaa, waa ku baryaa walaa ha idilin inaadeer, ha idilin inaadeer, ha idilin. Dee wuxuu taagan yahay ma noolaahaysid, ma noolaahaysid, ma noolaahaysid loo aabo ilaa ay gabadha iga soo gasho.
Abbaay, marka waxa uu saa kugu gelayo maxaa waaye?
Ma suuxi marka bay ma suuxi.
War waxaana la yaabana waa calool xumo waa wallahi billahi taala calool xumo.
Ma suuxi.
Maxay u suuxi weyday qof dhan saa loo dilayo? Maxay u suuxi weyday?
Abay ma suuxi, dhimasho ma
Maba noole mayaa nool boorta fiiri. Qof hadda waxaa la sheegaysanaya waxaa leedahay Dead walking women.
Ninkaas gabadhaa dilay wallah.
War gabadhan waa gabadh dhintay, physical ahaana loo dilay, mental ahaan maskaxdeeda eber waa.
Qof oo la dilay oo xagga Ilaahay unba iska noosha maaha, ruuxda iska noole.
Qofka xag Alle ka noosha Daahir, wallahi xag Alle ka noosha wallahi.
Midda kale, tan oo kale qofka sameeyey in la ciqaabay ahayd oo saxaafadda caalamka la tusiyo oo ta Soomaaliya la tusiyo oo bulshada lagu hor ceebeeyo si uusan wiil aan loogu dhiiran qof dambe oo la samaynayo.
No, no. Booska booska.
Laakiin waxaa muuqato in wixii la qariyey oo lalush la bixiyey oo lacag la
Daahir, hal kelmada ku weydiinaa. Shuuto waxaan uu noo keenaya kiiskan see loo keeni waayo marka inaadeen ma dadka jareerta lama ooyaankaa la xiraa?
Shuuto kuma shaqada. Shuuto waxaa waaye horta Soomaalida waxaysan kala fahamsanayn.
Booska.
Maxkamadda ciidamada waa
Hadda maya maxkamadaha iyo maxkamadda gobolka Banaadir labadaba soo maaha?
Tan waa tan madaniga weeye, arrintan waa madani, taasina waxaa weeye waa maxkamad ciidan weeye, ma fahamtid?
Midda madaniga maxaa loo keeni waaya marka?
May, mid waxaa jirta ninkan social wuxuu leeyahay dee connection badan oo wariyaasha badan la leeyahay oo dad badan oo connection la leeyahay oo Soomaaliya joogan oo kaleete oo hadaa oo isagoo xiran Asagoo xiran oo isla markii isbuucaas wax dhacay oo u sameynayeen oo kaleete in lasoo deeyay ka dhigayeen ee buuni buuninayeen oo kaleete.
Habraha Habraha la saaraa bis.
Isagana wax kasta ha ka baxaan, adduunku wuxuu ugu jecel yahay in la buuni buuneeyo, magaciisa la wadwado, hadalkiisa la wadwado, whatever de wax walba wuu kugu siinaa because social dadka biniaadanka maxay iga aaminsan yihiin dadkay muhiim u tahay waaye qofka insaanka de ma aaminsan.
Waa gartay Daahir, international court ninkaan ma laga dacwey karaa in wejigiisa la dhigo beri ka maalin wadanka hadduu kasoo baxo meelahan adduunyadan kala yimaado in arrinkaas dacwadaas maxkamad loo maxkamadeeyo?
Gabdhaha Soomaaliya waxaa u sheegaa nin walbo ajaaniba aragtiyo guursada, kii la dhasha saas downi galaya wixiina adinkaa iskale.
War gabdhaha dhaafniyo ninka xuntaa sameeyay.
Nacala aabood ku yaale. Carabka iga istaaganiyo, carabka iga istaganiyo, maanta oo dhan muudkiinu uma jiraaye abaa waxaa iskale nin walbo muslim guursa inaadeer nacala aabood iyo meesha Nacaladu nacaladu.
Gurceelow. Gurceelow. Gurceel maqle. Dadku waxay soo qorayaan ninka sawirkiisa bal na tusi, bal ninka sawirkiisa waa loo tuuri. Gurceela soo hadlaya Daahir.
Kuwiinsoose gabar walaashiis waxaa jirta Fiiri, dad waxaa jiraan
Qofaa isku kala bixiyo kuwa inay qofaa isku kala baxshay.
Kushiita miyaa marka qofka isku kala bixiyey?
Adeer Daahiro.
Wax soo tuuranooye.
Adeer Daahir, waxaa
Wallahi qofaa isku kala
Waraa idinka
jiraan dad
bixiyo wallahi.
qolkaa ma lihidin, qolkaa nin baa iskale ka daay dadka tuuraysaan. Qof asagoo hadlaya galaysaan
Saas
Hadalka soo soo hadalka jooji, soo say sug adiga. Haye.
Ma laakiin qof hadlaya ka tuuro Daahir qalad waaye no.
Gurceel saaxib, Gurceel
Fiyaarnimaan ka shaqeeyaa.
Way u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Ma sax waa dadka gardarrada in laga hortago waa kugu raacsanaya kuweyn because qofkaas tuura annagana beri waana tuura.
Haye, ani waxaan sameynaa hadda kadib markaa qof wareysanaayo kulligii waa idejinaa saaxiibyaalow, hadda kadib ogaada. Xalay programka dadka qolku xire waa ay qabteen, waa igu buuqdeen.
Aniga horaan buu kugu yidhi sharcigaas soo
Soy aniga maxaa ii dulmisaa in adeere?
Xal waa igu buuqdeen, ixtiraam darra igu samayseen, waraysigii gabadha joogta Garawe waa iga qasteen, hadda tan iga baqasi kartaan. Program aan leeyahay, programkii baqasi kartaan, joojiye qaska.
Maya, gabar oo wiilkan hadda oo Amiin Baraana la dhahayo.
So weligaa qolkaaga anoo dadku tuuraya ama saaraa miyaa aragtay?
Bogaadinaya Daahiro, maxkamadda sida hore inaa ka dhigto dadka dhanaa daadiso kugu Bogaadinaya aniga taa kugu raacsana.
Winsoy, may maqle? Winsoy, ani may maqle? Winsoy.
Ah.
Anoo dad tuuraa ma aragtay noloshaada, abaa macanto?
May, ma arkin de, anigu boqolkaan leeyahay.
Walaa aba ani maaha dee, ani ma tuuro dhaqankaas dhan.
Rufiyaanima iga tahay.
Gurceel lama tuurin, Gurceel saa iska dega, lama tuurin, suga.
Ah, ani dhaqankaas dhan malihi.
Ma waa wuu hadlaayana, wuu istuuray.
Daar Cabdulla Culusow waa yaqaanaa.
Telefoonka dama waa iska baadiye.
Ani ani fiiri inaa murteetar ahay waxaan ku ogaadaa
Wala arki been haddii la sheegay
Waayahay.
mataqaanaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan sameeyo Infographic rabaa inaan sameeyo oo kiiska ku saabsan si aan u diro oo faylkaaga dowladdu dib u baarto.
Gastiga markuu gudub yahay bas.
Mataqaana hay'adda oo human rightsna waxaan rabaa inaan u diro kiis, inaan u diro. Marka sawirkaaga ma iisoo diri kartaa, sawirkaaga caadi ah oo ka dhaawacan ahayn?
Haa.
Ya.
Sawirkayga caadiga kusoo diraya.
Hadda WhatsApp ku tuur.
Maasha Allah, thank you. Intaasaa ka khayr badan ba waxaa maanta dhan daldalayna. War Cabdullahi Engineer, waa mahadsantahay Cabdullahi.
Sawir kaleeta kuusoo diraa jiro. Gabadhan gabadh giftirad weyn waaye, wiilkay la dhalatay Amiin Baraa la dhahayo. Victim blaming badan iyo dad badan oo meeshan platform ku leh wax ku siisay wax, ma fahantay? Oo in aniga leegu sameeyo victim blaming oo kaleete, iyada hadda ka hor sidaan sameysay, iyada inta yeeshay, iyada inta ka dhacday, oo for wax oo isaga aana meeshaan dhiigoos oo iga daadiyey aana dabooli karin, ma fahantay? Gabadhaas sawirkeedana kuusoo diray.
Giftaradaas weyn oo inta joogtaa waa magaceed?
Gabadhan waa ti Muna Cabdalla maa la dhahaa? Gabadhan waa ti giftiradda Muna Cabdalla.
Agshay wax garad soo qabano.
Muna Cabdalle, Mustafa Cabdalle soo isii amay tahay.
Wiil taraagley qabta
Talikaashe weydii, isagaa xoogsadee oo yaqaana gaftarade. Talikaashe wac.
Muna Cabdalle ah.
Ilaa dambi dhaaf iga dhig.
Miss Socod Salaama.
Sawirkayga waa kuusoo diray.
Waay, one minute. Ah, kan waa horaan u haysta, kan waa haysta.
Gabadha TikTok maxay kusoo gashaa?
Gabadhaasa ama ani?
Maya, gabadha giftarada TikTok maxay kusoo gashaa?
Istaahilna waa la dhahaa. Sawirkaada adeerdaara usoo diro hadoo soo saarayo.
Waa kana gabadhan soo ma?
Haa.
Ma asay dhalata gabadhan?
Asagay la dhalataa. Social victim blamingka dumarka dhexdiisa oo kaleeto. Maanta ani hadduu ila dhashto oo wax qaldan uu sameeyo, wax qaldan uu sameeyey, ama ani ama dad kale ha ka sameeyo ama si kasta ha u sameeyebo, laakiin inay dad badan wax ku siisay oo magaceygii iyo inaa aniga ninkii todoba cunug leh kasoo watay, inaa wax badan ninkan ciddiisa ka duufsaday oo kaleete, waxaan isaga dhiigga hadda oo iga daadiyey ma ka dhaqi karto. Whatever dadka ay sheegaan ma ka dhaqi karto. Marka iidan meesha waxaa ugu digaha oo kaleeto ama baaqa ugu furaa inay gabadhaas ammaanka ay isiiso ama dadka ay igu soo dirsanayso magaceygii meelahan ay ku haystaan oo kale inay iga dhaafto.
Okay, super mar one minute.
Yaa isu kee qarxiyay balaayada isu kee qarxisay?
Gabadhan waa aqaanaa, Daahir.
Jooji shaydaannimada.
Yaa.
Waa la hadli karaa gabadhan sawirkeeda.
Adaa degtay adig wiilgado.
Yaa isku kee qarxiyay, Daahir?
Wiilgado, adaa degtay.
Waa kaas gawsa weyne, adaa degtay. Dadkan aad meesha ku haysa sheekada Caydiid iyo Cali Maadi Garle aad aheeda adigu wada iga joojiniyo. Qaniiska qaniis ku dhalay nacalaa qaniis shuubadii ku dhashay ku yaallo qofkay tuuray hooyadaa iyo sharmutadii ku dhashay anaa wasaniyo mar dambe ay tuurmeen.
Isdeji, muudgal wiilgado. Gabadhaa meesha jirta ceb, gabadha balaa meesha jirta ceb, isdejiye dadkan.
Waa idin salaamaya abba haddii aan nooshahay maaragta, alxamdulilah de wallahi ninkaas nolol.
Daahir, gabadhan sawirkeeda waa aqaanaa, wiilka noo soo sar.
Wallahi haddaan nooshahay abba.
Gabadhan waa la hadli karaa, waa la yaqaanaa.
Maya, Dadkan sida ciyaalka loo celcelinaya la yaabana. Odagaan xuno oo shaatiga joorjaha qabo.
Aha, gabadha
Shaatigaas xunaaba ku nacabo joorjaha eh.
Natasha, waa ku salaama.
War Natasha, in adeertay waa ku salaamay, maalmaha maba arkin gabadhan wallahi. Waa ku salaamay, Natasha.
Waa kaa qaada abuu abteyo Khadar seetaa walaasha macaan.
War War naftiya noo keenay, waana tuuraya markay cabaar joogaan.
Markay ku tuuraan Gurceelo maa tuurtid, waa la tuuraaye.
Aniga moderatorka waa haya, ma tuuro, laakiin anshaxumadaas eber iga dhigaysa iga tuuraya.
Natasha sheekaha bilaabay qofkan waalan.
Qofka ku tuuraan. Haye.
Adiga barnaamijka waa sii sheekaysanana, inta wax qoranayso waa sii
Hal mar, hal mar ii sheeg.
Midda kale Wiilka intuu maxkamadda wada respect ma siisiin.
wadnaa.
Gabadha meesha ii fadhida mar korkeeda lagu hadlo.
Afka iskama hayanayaan.
Maxkamadda muudka gala dee howl baa la wadaa.
Kaaha abaa Gabadhaas waa la yaqaana, waana la hadlaa insha Allah, mar dambe ku dhibaateynaysa insha Allah.
Haye abu, waa mahadsantahay.
Wallaahi ilina wallaahi ilina iga timi gabadha arrinteeda, ilina iga timi wallaahi, wallaahi wabilaahi wallaahi, qalbigoo dhan ay xanuunaan kurniyo.
Midda maxkamadda maxkamadda buqcadda buuqa ka daaya. War gabadha dari ilaahay ka nooshaa wallahi.
Waraa gabadhaas waraa gabadhaas waraa gabadhaasay maskiin u tahay marwo wanaagsan wey.
Maya kaaha walaahi Maskiin waa kaaha nin Soomaaliya joogo iyo Afrika maxaa u aamintaa baa macaan?
Adoo baasaboor Dutch wata oo Holandiis ah adoo baasaboor Holandiisa wata, nin xunoo Afrika joogo gaajaa maxaa kuu geynaya?
Holanaaba ka guursan laheed.
Naa dhaafniyoos, adaa isdilay walaalay macanaya.
Wallahi waxa isdila ma lahan.
Naagta nin intay guursanayaan horta waxaa doqonsanaa Soomaalida.
Anigaan u bixin aniga Uma bixin de, nin uma bixin, anoo fasax iska aadaya calafka meesha ka
Horta Soomaalida waa doqon moogta. Naagta dee nin guursan naag guursaneed. Horta naagtu ma taqaana meeshaad ka guursaneen naaga. Calafkeeda meeshu jira ma taqaana. Laakiin hal xabaa muhiima in qofka la ixtiraama muhiima. Saa ogow. Ah.
Daahir, anigu waa itaabanaysaa arrintan oo kale. Cunugtan waa gabar iska maskiina niyo, qofka wanaagsanna Ilaaha badbaadiya, xag Ilaahay ka nooshaa niyo. Sababtaa gabadhan halbowlaha in la jaraa la rabay, labada indhoodna laga rido.
Gurceelow, adiga sawtaa leed Nataasha meesha markaa joogin hadasha ma rabo.
Maya, Nataasho waa walaashay waaye. Ninkiyaa fadhiya, awowgayaa fadhiya meesha. Awowgaa fadhiya.
Kala wareegay gabar isla markii.
Awowgaa fadhiya, waa isdhiiba, anaa baxar, anaa baxay ku xiray sida dooro uqa. Maya niyo, aniga bahasha waa itaabatay niyo, anaa hadalka ma qariyo. Gabadhan maskiinta ah wallaahi quluubteeday rogtaan ku
Gurceelo awow, Gurceelo, Gurceelo awow, meega waxay iga baxo iga cod dheer tahay.
Haye haye awow, haye awow.
Sugo, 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 oy, oy, oy. Meesha fadhi ma jiro. Jooji waxa fadhi meesha ma jiro.
Guurku calaf
Ee Kaaha Maslax. Ee taariikhda ma xasuusataa oo dilkaagi?
21-ga bisha toddobaad ay aheyd 5 saac ilaa iyo 6 saac ay u dhexaysay.
Guurku waa calaf, laakiin gabadhan Ilaahay waa badbaadiyey, ma fahamtay?
21-ka bisha.
Ducay mudantahay.
21-ka bisha.
Bisha July. Anigana wadanka markiiba 10-ka bishaa ka degtabo July.
One minute. Yusuf. Okay. Kaaho. Kaaho. Sawirkaaga hore waa hayay laakiin dhaawacan raadina. Okay, sawirkaaga waa hayay laakiin kii dhaawacaan raadina. Okay. Alright. Hal mar raalli ahaw, sawirkaaga iyo sawirkiisa. Gabadhaan ma nabadgelinayaa tiri Kaaho Maslaxa? Gabadhaan ma nabadgelinaysaa? Agshayu haddaa gabadhaan taqaan noo sheeg codkeeda.
Gabadha anaa la hadla, anaa hadla, haa.
Ya.
Gabadha waa taqaan adiga, haa, gabadhaan la hadli karaa.
Gabadhaan maxay kusoo gashaa?
Amaan buuxa weysiinay gabadha la yaqaano, ma faham.
Maxay kusoo gashaa? Maxaa cadda miya?
Ha.
Maxay kusoo gashaa?
TikToka.
Ha.
Istaahil Cabdallah la gabadha Istaahil Cabdallah.
Ha, weligii ma maqal laakiin.
Waa taqaanaa, gabadhaas taqaanaa, haddaa aragto waa aqoonsanay.
Qofa aqoonin mal adeer, giftirad weyn waayo.
May, waa la celin karaa abba, insha Allah gabadhaas samada soo gaaraysa insha Allah.
Hadday giftirata ma walaalkeeda 2000 oo meher lagu yeelan lahay? Waxaa Soomaali xaqi yeelay. See qof lacag bilaash u dira 2000 oo meher loogu yeelan karaa? Ya Soomaalida waa iska sheeka sheeka waxooda.
Nin hadday bixin waayeen maxkamadda, hadday bixiso ka waran loo qaaraamo?
Maya, maya, soo waa mahadsan tahay, maya.
May Laakiin adi xaqa u leedahay.
Qaaraan ma jiro.
Maya abaayo, waa mahadsan tahay wallaahi.
Waa meherkaaga waaye.
Cala Maya, maya, odayaashaas le ballantay qaadeen iyo oday oo Soomaali inaana la aaminin, ballanna ayna ka bixin, waxay sheegaan ana wax ka jirin, inaa meeshaas dadkan bini'aadanka inaa tusiyaa rabaa, ma fahantay? Because ballantay shalay ay igu soo qaadeen, ay igu dhaheen oo kaleeto ilaa labada xaba hadda qaado, labada kaleetana aan kaas kaaga fadhino, oo wiilkana hadda banaanka uu xurnimo uu ku marayo, ballantay qaadeen eena kasoo bixina iyo
Waaya hal markaan soo aad sawir alee kaa qaade aan ku ataaj gareeyo. Ay sawir ka qaada tiimka.
Waxaa samaysaa Daahirow, adiga meesha gastiga tag, meel qofka ugu korey adiga waa isyarey.
Aniga kuusoo diraya almaram.
Maya, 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 annagoo wada jirnaan rabaa sawir oo programka.
Ballaari labadiina wada ku wada jiraa.
Soo soo yaa muslim oo soo soo iga qabsada soo sooy.
Haddii inaa waalana soo ma ogid adi.
Ha soo soo stop laakiin adiga sug.
Sawiroo labadiina rabtaan miya?
Sawir labadeena rabaa iyo wiilka ku jiro kiiska.
Haye.
Haye, samay isku soo aa kusoo dhow kaamirada si dhaawacaaga u muuqdo. Haye, soco, inta u siko yar, yar u siko, inta u siko wax yar. Ha soco, ha oo dhaawacaaga muuqdo. Okay, sawir ka qaada markaad.
Daaro luuqa fiiri bal. Safe waaye.
Haye, sawirka ma iga qaadeen?
Aa, waa kaaga qaadnaa oo kuusoo diray. Fiiri midda kale, kiiskan kiisaa ku xigaya markay dhammaato kadib. Hadduu jirin qof oo kiis adag haysto, kiisaan haya anigana nin gabdhihii lacagta ka dhamaystay oo xafiis u furtay oo bismillah.
Okay, soo sawirka.
Suga fiirshe. Way indhaha isku haystaa boos ma tiid sawir qaada ma tiid boos indhaha isku qabatay gabadh boosow.
Hey, kaa qaada, fiiri, kaa qaada.
Qadar sawir qaada ma tiid.
Kaa qaada, fiiri.
War soy soya junior soy soy kee kuu soo dirtay fiiri.
Kaa qaada, fiiri daar.
Soy soya professionala.
Hey, kaa qaada gabar.
Soo siya saxa perfect soo siya.
Wallahi.
Soo
Daahir, anigana midkaa kuu soo diro fiiri.
Soo sooy sawirkii ay keentay dhaawaceeda saxay keentay.
Iga barta dad.
Soo markay muraayadda tagtay isfiiriso shaxdii u bilaaban shaxdii. Annaga shaxaas maan aan soo qaban karnaa.
Soy soya video
Gurceel xitaa waa fiican yahay.
War keenana fiiri daar marka.
May agshay waa arkay.
Eber miya?
Hey, qadar.
Qadarow, qadarow, laba taleefon waxay u soo gadatay inay picture qaado bas.
Laba talaafaya ma la bareejey kara markaas.
Wala bareejee kara walaa
Okay, Habar Gidir marka waa kaamirmanayaal miya? Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Hal mar ii kaadi.
Oday Qaasin Dhoowey nambarkiisa kuusoo diraa oo Cabdiraxmaan Suleymaan Xaawaayaa la dhahay nabadoonkooda waa, ma fahantay? Nambarkiisa hadda WhatsApp kuusoo dhiga.
Haye.
Wallaahi Soomaaliya cadaalad ma taal saaxiib. Wax cadaalad liraa ma jirto. Dowlad iyo balaayaa la raadinaya oo meel goof laga dhiga dadka dhan lagu gumaado. Xaqdarro nagu dhacda dheh. Odayaasha odayaasha
Gurceelo xaqdarro maa dhiman gabadha dhaawacaas lahaa waxeeda la qarinayaaye meeshaan.
Maya, waa taa la yaabana odayaasha caloolaha waaweyn uqubay ilmahooda siinayaan. Waxaa leeyahay Soomaaliya may degto, ma degayso. Gurceelow aamus, habraa xunka shuubooyinka hoos igu soo qoraya. Gurceelow aamus, kurtiin blogan dabada naga gelinaya aniyo calaa qaniisayntii dhashay ku yaala.
Gabadha dhiiggeeda ma la siiyey horta? Wax walba waa mise ninkii banaanka loo soo daayay isagoo waxba la qaban?
Waxba lama siinin xoogaa maxkamadda ilaalino, anshaxa maxkamadda la ilaaliyo.
Gurceelow, saa nin weyn u eed hadda waa kasoo daraysaa, ma waalad.
Aflagaadada, aflagaadada. Waxgaradow abti, waxbaba lama siinin ninka xor waa Nairobi joogaha maqlebo. Marka waa arrinkaas waa aad baa u cambaareynayna. Anaga gabadhaana la jirnaa, garay gardarro waa garab taagannahay, xaqeedana insha Allah way hele.
Wallahi abti, hoos baan ka dhegeysanay gabadha, aad baan uga qiirooda wallahi dhibka soo gaaray.
Hal mar suga. Kuwa human rights u dirayaa. Okay. Wallahi gabar qurux baneed u dhaawac, si xun u dhaawacay.
Laakiin niyo waxaa ku weydiinayaa, dhaawaca waa laga baabin karaa soo maha? Laser baa la marin karaa hadda wadan bay joogto kolle wadan dowlad ha wala may maqlaysaa kaaho?
U malayn maayo. Weydii ayada.
Haa.
Abbaye, wadanka aad joogto dee waa kolle waa wado iyo horan baa joogtaa, laser maan la marin karin dhaawacan oo la baabiin karin?
Leisure haa, isbitaalada kale ah kuwa oo hadda dowladda oo kaleete waxay dhaheen oo kaleete in uu hilma khaniis inuu sameeyo, in uu isagu wado raadsado oo uu wado fiican helo, murqaha maxaa dhahda adi maqaarka iyo wixii dhan weli way korooyaan, ma fahantay? Laakiin mid oo waxaa qabsaday oo private aa qabsaday, kan privatekana waa waxaa leeyahay 3da oo September aa leeyahay insha Allah balan wax way ii qaban karaan.
Ah, weli korriin baa ku socotaa.
Adi waxay dhaheen 80% wejigayga waa lasoo celi karaa, laakiin Haa, lacag badan waaye.
Waa lacag badan miya marka?
Nin wax barta weli heelisa ku jirtaa, macnaha waxay ku jirtaa wax oo bogsiinay ku jirtaa weli ilaa xoogaa jirka isqabsado.
Bogsin, ha, okay.
Bogsiin lama boobsiin karo, in la boobsiin.
Maya, inta waxaa waaye dee dowladda dee versekerinka wax walbo aa ku xanibaya inta wadankaa joogin versekerinka ilaa iyo wadanka waxaa waaye cadadka kugu baxayo meelo ku qoran tahay, ma fahantay? Laakiin private aa tegay, privateka waa ku caawi karnaa ay igu dhaheen, waana insha Allah tacaala midkaas alla tacaala.
Ama insha Allah, insha Allah baa rajeynaya 100% in waxa caafimaadkaaga kusoo laabto, sidaad aa kusoo laabato insha Allah. Marka qiimo badan wey baa tiri soo maha? Waa lacag aad u fara badan miya?
Haa, laakiin alxamdulilah waa iska bixi karaa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. May haddaaba ka nooshahay baabaa, wixii kaloo dhan waa hagaagayaan. Qofku mar hadduu nool, nafta wax walba ka muhiimsan.
Nafta ma u malaynayni ani inaaba gurigaas ama maalintaas qolkaas nabad ah ugu soo baxaayo, ashahaadka iska haystay every second.
Naftaada. Ma Ilaahay mahad celi abaay, mar walba, mar walba waxa weye alxamdulilahda badi, sababtoo ah Ilaahay shalay ku badbaadiyey, maantana waa leedahay, ma fahanti?
Alxamdulilah ma exactly.
Marka Alxamdulilah bari wax walba waa la helaa, naf laakiin lama helo, naftaa muhiim ah.
Neef la qalaa u malaynaya gabadhaas markaa dhiiggeeda arkay, wallahi billahi taala Facebook waa geli.
Guraace, laakiin anigu habeenkii gabadhan oo dhaawacu ku dhacay waa kula joogay, ma aada ooyin habeenkaa, maxaa dhacay?
No, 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 wallahi billahi taala ni aniga odayaashan xunka aan ka dhalanay adduunka ugu neceba, maalin walba waxaan ugu dheganaa gabadhaas dhibkeeda ka warran, dadka basiid ka dhiga ka warran, waxay yihiin mala niyo habraha xunka hoos ku banaan baxaya, dadka afka ay qabanaya, runtay diidanaya cadaaladda. Baraada qof dumar oo saas loo dhibaateeyo oo lacag la siisanayo ka warran, oo waxeeda gacan bidixeen lagu samaynayo, weligeed Muqdisho ma degaysa saaxib.
Niyo fiiri Ma maqlaysaa?
Wallahi billahi taala.
Guraacow Aw fiiri, hadda gabadhan wayba nooshahay ba, alxamdulilah, maanta wixii ku dhacayba way ka nooshahay. Ka waran kuwo Soomaaliya cadaalad kama jirto, kuwii dhintay oo god Ilaahay maanta ku jira, Ilaahay oofsaday, baan cadaaladooda la helin, ka waran? Maxaa qof maanta nool cadaaladda ka sheeganaysa muxuu yahay? Kuwii dhintay baan cadaaladoodii lahayn oo cid aan loo qisaasin oo wax kale aan laga wada hadlin. So marka niyow Soomaaliya cadaalad ma taalo, cadaalad ma taalo Soomaaliya.
Soomaaliya Cadaalad ma taalo, haddana dadkaaga dadka kuugu aniga dadka iigu soo dhawaayeen oo adeeradayda ahaayeen aa afka i qabanaya igu dhahayeen ma hadli kartid, aamus.
Hal mar Daahirow, ma maqlay Daahir?
Soomaali cadaalad ma taalo.
Daahir.
Ah.
Gabadhii inay soo qabsatay rabtaa, gabadha waa dhal Quraysh, waa dhal Quraysh, boos u baneey.
Okay.
Gabadha oo sawirkeeda soo saarayso. Dhal Quraysh soo qabso ama wax soo tur.
Waa imaada miya?
Gabadhii fikrada Gabadhi hadda agshay.
Ha, dhal Quraysh soo qabso.
Haddii hadda laga hadlayo.
Ha ha, qof la yaqaano dadka hore ma fahamtid. Haddii lala hadlo waxaa waaye ma dhibaateynayso kulley, laakiin waxbay kartaa inay ka hadasho kulley, wax badan ay og tahay. Dhal Quraysh soo qabso, daarkiin soo qabto.
Gostiga soo bilaabay ama wax soo turo.
Ama wax soo qoraa. Famil waa arrimo familna maaragtay ma dhamaadaan.
Kuma jirto, kuma jirto. Marka niyahow, Ilaahay saaxiib cadaaladda hayna solisiiyo, mogtahay. Ilaahay wuxuu dhahay, mataqaanaa, maa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Qowm Ilaahay ma bedelo ilaa ay nafsahooda bedelaan. Marka innagu haddaan rabno waddan hagaaga iyo dad hagaaga, in waxa weeye aan waxyaabaha ku jiro Soomaaliya iska daynaa. Waxa weeye xaqdarrada.
Nin wax barto ila raadi dhal Quraysh ila raadi.
Annaga iska bilawnaa aad iyo aad.
Dhal Quraysh ila raadi hal mar.
Ah, waa ka fiiriyo buu kuma jirto.
Nin wax bartay waxaan kuu sheegaa odayaasha oo meesha dadka
Waxay soo dirsanaysaa dee, ubaxay soo dirsanaysaa.
Odayaasha iska dhigaya odayaasha Odayaasha iska dhigaya Nabadoonna iska dhigaya mase dadka la dhibaateeyey waxa intay gogol beena fariistaan intay qaataan ilmahooda u geeyaan ilmaha.
Waxa ku duldhufo agshay. Ma aragno.
Dhal Quraysh waa kana, dhal Quraysh soo dhow, maqlay.
Soo soo dhawaa bay.
Waa ku maqlaa, mii maqashaa?
Ha, soo dhow, soo dhow.
Dal Quraysh soo dhowow.
Waa dhawaa, waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaa qaad. Gabadha mis taqaanaan?
Oo kaa qaadna, soo dhow. Waaba
Haa, gabadhan waa aqaanaa.
Wiilkan iga dambeena?
Waa walaalkay, waa curadkeena, waa aqaanaa.
Haye, gabadhan waxay kugu eedeysay inaad mataqaanaa aad mataqaa u dagaalamayso walaalkeeda.
Daahirow, arrinaa soo dhacday horta.
Haye.
WhatsAppkan kugu soo diraa marka hore intaan hadlin.
Haye, suusuy, haye.
Adeer Daahir, kala saar, fiiri, victim blaming, victim blaming waa taqaanaa, sax?
Daahir, adiga kula hadlaa, mii maqlaysaa?
Victim blamingka iyo qofka inaa u hiiliso.
Maxaa la dhahaa Gabadhan waxaa ii weydiisaa meesha aniga lacagta ku bixiyey iyo dadka aniga lacagta siiyey iyo maxaa la dhahaa dadka aa ku dhahay maxaa la dhahaa arrintan kasoo hadla ama arrintan sidaa ma ahi, sidaan waay, ma fahantay? Dee qof in sawirkooda la iska isticmaalo inay qalad tahay waa og tahay oo iyadoon ku ogeen, maxaa la dhahaa wax aqbalaad aadan ka haysan inaad gadaal iska soo saaratid, dee waa xadgudub waana qalad. Iyadii iyo ninkaasna shalay iyagaa israadsaday, iyagaa maxaa la isguursaday iyagoo family iyo dadna aan la tashanin. Maxaa la lahaa maanta inay maxaa la dhahaa hadday iyaga isdhibaateeyeen ama dhib isku geysteen, ma aan hooshooda inay aniga igu soo lifaaqaan, ma fahantay?
Waaya.
Arrinta markay dhacday gabadhan waa u wacay ima oo markii ugu horeysay aa meesha magaalada ka maqlay waa wacay, iyadaa wacay, ma fahantay? Markaa familiga waa wacay, qaar aa waayay, iyadaa wacay, iguma soo celin. Haddayna igu soo celin anina maxaa la lahaa arrinta meeshaasaa ugu haray.
Waaya.
Marka waxaa ii weydiisaa wixii caddeemaha oo aniga maxaa la dhahaa dadka aan lacagta ku siiyey waayo.
Waaya, ayada noo warramayso.
Horta adeer Daahiro, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Gabadhan ma ahan one, ma aha kow, ma aha labo, ma aha saddex, ma ahan xitaa been oo Soomaali hadda waxay iga gelisay oo aniga aa hubo in oo ilmaha sakhiirada yaryarka oo inaan ka aarsanayo kaleete ilma aniga shalay khaalinta aa ka bixinaye waan eedanimo ama kaleete isaga aroos ka sukoow kaleete ehel kaleete aan nahay aana ku raadsanaynin sababta iida ee beenta iiga sheegaysa tortaas. Gabadhan kow maa, labo maa, saddex maa, afar maa, waxyaalo badanaa ku hayaa. Munay, haddaa aniga ninkan adiga mid dad kale kula hadla iyakoo meesha iska raadsadeen iyakoona ehel u sheegin in adeer adiga haddaanu lagula soo socodsiin ama lagu dhihin waxaasaa ka dhacaya familiga ama waxaana waxaan ka yihiin ta adee ku taalaa. Anigu shakhsiyadaas wax iga gala male, arrimahaas wax iga galana ma lahan. Familiga haddii kula socodsiiyaan hadda walaalkaaga naag doonaa, haddii kale adigay kuu taala, aqoonaan kuu leeyahna ma jirto. Mideeda kale telefoonkeyga, telefoonka waa kaa soo wacay dhees, anigu telefoonkaagana ma arag, meela igu soo wacdana ma arkin. Walaalka haddaa u hiilinays u hiili, qof kugu haysata male. Qofka social media wuu weyn yahay, waxaa doonta ka samayso, laakiin victim blamingka ilmuu ilmee ka qaadata iyo waxaanay samaysay iyo please, adigaba hadda waa ogahay noloshaa ku jirto, mana kuu soo faragashanayo in adeere beledkan iga mar.
No, nolosha aniga ku jiro adi waxba kaama gelin, ma fahanta? Anaa joos garayste. anaa doortay.
Oo marka adiga Teedi inaa lifaaqato adiga marka waxaa u leedahay miya?
No, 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 iska gal muudka, ma fahantay?
Teedi inaa lifaaqato waxaa u leedahay miya marka adiga?
Taada dee adaa taada adaa public keentay.
Teedi inaa businesskayga soo gasho oo been been inaa iga sheegto, inaa been iga sheegto marka waxaa u leedahay miya?
Taada adaa No, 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 no.
Hadalka la sugo, hadalka la sugo.
Khaylo waxba mataraysa iyo baroor diiq, ma fahantay?
Been inaa adiga iga sheegto marka ilmay kasoo wadatay adigoo og Adigoo og Adigoo og walaalkaa maanta xaaladda ee familiga gabadhaas kaleeta ee ku jirto oo gurigeeda xataa furaha laga bedeshtay oo 3 bilaa maqan tahay, $1 gabadhaas aan la siinin asxaana aad u samayn for what reason?
Beenta aa kaa sheega sheeg wax si loo fahmo. Xabad xabad u dhig. No. No, gabadhaas kale fiiri, gabadhaas kale alxamdulilah nolol No, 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 gabadhaas kale arrimaheeda waxba ha keenin.
No, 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 no. Xaaladda xaaladda taalo Xaaladda xaaladda waa la keena waa la keena familiga ku dhahday Familiga ku dhahday.
No, adi arrimo kale ha gelin, arrintaada ka hadal, ma fahantay? Arrintaada ka hadal.
No, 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 in adeer cagahaaga dhulkiisa wax ka raadso.
No, gabadhaasi Gabadhaasi 13 sano isqabaan, ilaa haddana way u joogtaa, waa marwadiisa.
No.
Waxba adi arrimo kale ha gelin, ma fahantay? Taada un ka hadal, taadaa public keentay.
Arrimo kaleete waa in adeer waa adiga wacay telefoonka iyada ka wacday aa ku dhahday.
No, no, Arrintaada fiiri, arrintaada ka hadal.
No, ayada iyaga ka wacday.
Family kale haddaa gelisid xoogaa hadalkaaga jalasaa ka muuqanayo.
Dee muudka galdee dee muudka galdee waxaa shaqo ku lahayn
See u galaa? Waa soo dhamaystay.
Waayahay. Waayahay, suga, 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 suga.
Muudka galdee.
No, adi muud ima gelinaysid.
Dhal Quraysh.
Subxaan Allah.
Suga, suga. Hal mar suga, hal mar suga.
No, Daahir Calasow, mii maqlaysaa? Gabadha haddee waxay weydiisa waa inay muudka sa gashaa.
Okay, hal mar suga. Dhal Quraysh, dhal Quraysh.
Gabadh fiiri, adigana
Galaayo ma lahan meeshaan adiga
Suga, suga, suga.
su'aal baan ku weydiinaa, Daahir Calasow.
Meeshaan ma aha baqaarka uu aabbaha ka talinayo ma aha.
Suga, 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 suga. Hal mar suga.
Daahir Calasow, mii maqlaysaa?
Baqaarka aabbaha ka
Hal mar muudgalkaa, adna muudgal. Dhal Quraysh, haddaa rabta inaad maxkamadda gabadha la doodo, sharciga waxaa weeye inaad kaamirada furato. Markaa kaamirada furato, soo fadhiisato, su'aal lagaa weydiiyo eedaynta. Haddaad happy ku tahay, adeer macaan, soo dhawow. Haddaad happy ku ahayn, suurtagal maaha adoo kaamirada kuu xiran tahay, iyadoo kaamirada u furan tahay inaad la doodo, macquul ma ah. Kasoo bax muudka.
Daahir Calasow, waa ku maqlaa. Horta ninka qabo ma aniga?
Maya, su'aashaan ku weydiiyey, suurtagal ma ku tahay?
No, Mii maya, mii maqlaysaa? Aniga waxa aan meesha usoo koray.
Maya, suurtagal maya Horta maxkamadda uga jawaab su'aasha. Marta inaad doodo oo suurtagal ma ku tahay kaamirada inaad furato?
Horta maxaan ka doodaynaa? Maxaa naga dhexeeya iyadii aniga?
Way kusoo eedaysay, waxay kusoo eedaysay inaad dhibaataynayso, inaad daba joogto.
No, Caddeen ha keentahe.
Ee hadda taas diyaar ma tahay in wax lagaa weydiiyo?
Meeshaan aad iyo war iyo macnaha hadal isku socdo fiiri.
In wax lagaa weydiiyo diyaar ma tahay?
Ma hadli karaa Daahiro?
Ya.
Ma hadli karaa?
Maya, soo sii maya.
Oo ha hadasho, ma iska daysid?
Diyaar ma tahay?
Awow, maqlay awow.
Fiiri.
Suga, Yusuf.
Kiiska macnaa wada mise idigaa wada wadiin?
Daahir Calasow, mii maqlaysaa?
Ha.
Laba mid baa kaa rabaa. Fiiri, waxaa kaa rabaa kow, adi maxaa la lahaa, sababta ani meesha usoo koro waxay ahayd only sawirkeyga. Iyada iyo Amiin shalay iyagaa isdoorta, ma fahantay? Tan labaad, arrin kale meesha ama taalo, qof kale oo dacwa iyo family kale iyo maxaa la dhahaa xaaska kale uu leeyahay dacwo ma haddee dacwo tahay way imaan kartaa, way soo qabsan kartaa, waa xur.
Okay, sawirkaagaa kutusinaa marka.
Waa
Fiirso sawirka, adeer, sawirkaaga fiirso, fiiri.
Maxaa ka fiirinaa marka?
Okay, one minute, waxaan tusinayaa sawirkaaga. Wuxuu yaalaa halkaasuu yaallaa, magac ku qoraya hoos.
Ee Facebook uu yaala, I know.
Ah, waa public domain, waa public domain.
Sawirkaan
Sawirka markuu yaallo, everyone can use. Markuu public domain yahay sawirkaaga qof kasta isticmaali karta.
Awow, sawirkaaga horaa looga qaada taas.
Haddii laakiin sawirkaaga uu yahay mid ku bareefadood ogolayn sawirada inaad meel soo geliyo oo taa qofka sawirkiisa banaanka lasoo dhigin, in lagu xadgudbo oo sawirkaaga lasoo dhigo sharci maaha.
Horena looga qaada.
Laakiin sawirkaaga adiga haddaa faafiso oo public domain aad dhigto.
Sawirkeyga maanan faafin, only friend ii yahay, ma fahantay? Publicna iima ahantay.
Ah. Marka waxaan rabaa gabadha, ma rabtaa gabadhan in walaalkaa uu dhibaateeyey, in dhibaato ku dhacday? Halkan waxaan ku hayaa hadda, sug, aan kuu sheegay. Halkan waxaan ku hayaa
Horta intaada waa samaynin, Daahiro, su'aal ku weydiiye horta.
Ani hal arrinaa ka fiiri.
Hal mar baa isoo wacdi, Daahiro.
Daahir Calasow, ani hal arrinaa ka hadlaa waana degaa, ma fahantay?
Daahiro, hal mar isoo wac.
Hal arrin baa ka hadlaa waana degaa.
Awow, sawirkaaga waa lasoo saaray, sax waaye, laakiin horaa laga dejiyey. Dhib ma lahan, kan raalli noqo insha Allah. Anaaba dhahaba wax dhibaataa malaha gabadha sufad. Marka awow, caddeemo badan arrimo kalaa soo dhaceen, hore ugana soco. Aad iyo aad may Soomaali waa dhibaato keliya, waxaan waa la isku daba jiraa. Marka hore aan uga soconno. Gabadha dhalinyarta in la dhibaateeye been maahan.
Laakiin sidii lagu xaliyey iyo sidii kaleba way soo bixi doontaa koley se wax yihiin.
Calaykum, anigoo ay kahaa Cabdulaahi Maxamuud.
Shaashada Maryan geeya, Maryan geeya shaashada.
Uga bisha toddobaad 2025-ta dhaawac.
May maqlaysaa, Kaahoy?
Adeero, midkaas anaa kaaga sheegaya, fiidiyogaasaa ku sheegaya. Fiidiyogaas maalinta ay dhehaysa aa wada hadalna, ma xasuusataa? Maraa isla wada hadlayn aa ku dhahay pressure badanaa familigii xaggiis iga saaran ku dhahay, ma xasuusataa?
Ah.
Pressurekaas oo familiga isoo saaray oo dhinaca siiba ayeeyaday oo kaleet isoo saartayaa jirtay. Marka fiidiyogaas waxaa leegu dhahay maadaama oo sheekadan oo labada xaba oo dalaaqadaada iyo waxaagana waa lagu siinaa, fiidiyogaas hataa soo samayso. Fiidiyogaa leegu qanciye, fiidiyogaa sameeye, hooyadiisaa loo diray, ma fahantay? Fiidiyogaas ayeeyaday waxay iyadana ee ku dhaarisay fiidiyogaas inuuna qof kaleete wixii dowlad ahaan ay u isticmaali karaan, laakiin meel kale ayna imaanaynin. Ayeeyaday naagtaas kula hadashay waa wiilka hooyadiisa. Marka fiidiyogaas inaan sameeyey way jirtaa. Waxaan u sameynaya waxay ahayday labadeeda xabe in lee siiyo, because waa ogahay inaan cadaalad helaynin, xagga dowlad inaana ka helaynin, xagga family aana ka helaynin, xagga Soomaaliyeed every. Waa ogahay culturekeena siduu yahay, waa ogahay dadaa ka dhashta, waa ogahay dadka igu heeraarsan, waa aqaanaa, waa ogahay maanta inayna qofka dhibanahoo kaleete oo iyadaba lasii eedeynayo, maxay u baxday, maxay ka dhacday, maxay u samaysay, maxay u fiirisay, victim blaming badan inuu soo daba kacayo waa ogahay, ma fahantay? Aniguna waxaan doonaya markaas in meeshaas lagu kala tago, cidaana aana issheegan, ehel iyo qaraabo iyo family iyo magacooda, even inaa isnaqaano xitaa inaa delete dhaho everything, inaa ammaan aa siiyo, because healing processa galoya, therapy galoya, nolosheeda ku mashquulaya. I don't wanna inaa wax aa iskugu imaano xitaa, ma fahantay? Marka sidaas aniga oo aniga ah u arkay xal inaa ammaanka isku siino, ayeeyadeena iigu ballan qaatay inay labadaas xaba iga dhiman ii keento. Haddana oo qof walbaba marka wiilka loo soo daayo oo kaleete ee ballantii dhan ay ka wada baxeen.
Daar Calasow, hal erayaa ku dhahaa ani, mii maqlaysaa?
Haye, haye.
Sidaa aniga oo maxaa la dhahaa familigii iyo dadka dhan, odayaasha labada dhinac in la heshiiyey ee gabadhan iyo iyadoo raalli ee maxkamadda tagtay, warqad qortay, waa cafiyey wiilkaas ee dhahday, ee sidaas kusoo baxday, ma fahantay? Bacdeen haddana xeer ilaalinta hoose hoose ee arrinta way dheerdheereeyeen. Markay dheereeyeen fiideo way gabadhan waxaa la dhahay maadaama adi aa baxday, dee waa in maxaa la dhahaa maxkamaddii qoraalka way ku qanci weysay ee video soo duub. Video intayna soo bixin odayaasha ee fadhiisteen, dhiiggeedan lacag oo dhiiggeedana waa la siiyey. Waxay dhahday meherkeygii iyo maxaa la dhahaa iyo furiinna waa rabaa. Furiinkii iyo meherkaagana waxaa la dhahay markuu uu soo baxay aa labadaas farta kaa saarena, wuu xiran yahay. Aabbo wuxuu yidhi ina anigu fur lahaa waxaa ka fiican inuu asaga ku furay. Mii maqlaysaa?
Ah, laakiin aniga waxaa la ii sheegay waxay tiri Camar waa kama dhoofaysaa dhegeyso.
Marka marka waxay dhahday marka waxaa la dhahay Dhegeysa hal mar, iyo lacagta ee sheegata waa la siiyey. Wixii kale oo iyaga dhex maray ani iyo arrintiisa kale inaan ka hadla ma rabo, laakiin inta heshiiskaasaa ka hadlaa, ma fahantay? Hadduu
Okay, aniga waxaan maqlay, ana intaan maqlaan kuu sheegaa in lagu yidhi garoonka kama dhoofaysid adigoo aanan warqad qorin oo notaal loo geyn oo notaal la geystay oo warqad laga qoray, lacag oo bangiga ugu jirtay oo $7,000 ahna oo iidan lahaydna looga soo saaray. Intaasaa aan information ku hayaa, waxaana hayaa weliba warqadii laga saxiixay waa hayaa.
Ee warqadda dee fiiri, maxkamadda iyadaaba dhahdabo ma rabna arrintan inay dad 100 mar ay dhacdo ee dheheen dad iyaga inay iscafiyeen ee markay baxaan oo la dhaha maxkamaddiyaa laaluush qaadatay, ma fahantay? Maxkamadda waxay dhahday si arrintaas aysan u dhicin, idinkoo raali iska ah warqad iyo fiidiyo maqal iyo muuqaal ah waa inaad samaysiin si aa beri ka maalin arrintan qof hadduu ka mid ah oo isbedelo oo aan loo dhihin maxkamaddaa laaluush qaadata, lacag qaadatay. Warqaddii caddeynta sidaasay maxkamadda dowladda u qortay markay soo baxday.
Halaa gabadha waxay ku leedahay aniga xur miyay ku leedahay, adeer maxaan fahamtay?
Ee yaa dilaay waddan oo sharci lahay joogtaa.
Gabadha waxay ku tiri micnaha meesha laygu dilaan joogay, inaan soo laabto hole ku soo laabtaan rabay, waa la itoojargareeyey. Marka dambe waxaa la yidhi ninkaas madaxaaga lagaga soo qaadaa, meherkaaga lagaga soo qaadaa, waxaa lagaa rabaa video inaad soo duubto. Ma la ii samayn ilaa hadda victim baan ahay leedahay.
Fiiri, wadanka wadan sharci ka jira waa meel tuulo ma aha, ma ogtaha, oo qofka la iska
Adeero, dee waxaa iska baqbaqlayaysa maxaa waaye? Iida maa dhibka soo gaaray maanta See nolosheeda ugu sheekeyn kartaa horta adi?
Fiiri, ma aha, ma ogtaha? Mii maqlaysaa?
See Daahir Cali Anaa kaaga degaya.
Adigaa su'aal ii weydiinaya.
Daahirow, kaamirada waa inay furtaan.
Adeer Daahiro, anaa kaaga degaya.
Kaamirada furta.
See qof Kale nolosheeda u falanqey kartaa ee u dhihi kartaa
Daahir, su-aal adaa i weydiiyey, moogtahay? Ani qof kale ima weydiiyey.
How the fuck are you talking about? Maxay ka hadlaysaa? Subxaanallahi, ma nimanka odayaasha markay i imaanayeen oo isha banaanka itiili maa ila joogtay? Markii ila dhahay maa ila joogtay?
Gabadhan gabadha ma doonayso waa inay kaamirada furato wey.
Daahir, mii maqlaysaa?
Adeer, bala markay ila galeen bay wax ka og tahay.
Daahir, Mii maqlaysaa?
Adeer, day nabadna gabadhan su'aalaha u qabta bis ka weydiiso. Not her business.
Daahir, mii maqlaysaa?
Okay, waa sax, arrimaheeda ka hadli.
Businesskaaga maaha, businesskaaga raaco.
Waa inay kaamirada furataa, haa.
Subxaan Allah, maxaa waay dadkan? Adeer, dee ehelkeeda adeer, Ehelkeedii familigeeda isma cishtaan dee.
Daahir, ani ma rabo inaan kasii hadlo, ma fahanti?
Beenta iyo dadkii ummadda muslim walaalaheedii xitaa walaa sagaashanka niyad waxaa laga celiyaa dee kuwaan oo la dhahayo oo isbaabaaraha laga celceliyaa.
Waaya, waa kaa dejinaa, adeer, waa kaa dejinaa, waa kaa dejinaa, waa kaa dejinaa.
War ummadda isma cishtaan, naga baxdee.
Waa kaa dejiyey. Okay, waa kaa dejiyey. Yalla.
Adeer, anay ila hadleen odayaasha, aniga sidii diyaaradii oo Itoobiyaanka iga daba wareegayeen. Waxa waa cabsada, maxaa u cabsa waaye? Waa cabsada, hooyada iima noolo, qof ii hadlaysa ma jirto. Miiskaa lee soo saartaa, lee soo jarjartay. What you talking about? Waa cabsaday, cunug yaraa haystaa, xanuunsanaa haystaa, lacagteedii way iga maqan tahay. Animaa meeshaas ku hadlayo, waxaa laygu dhahay haddii afartan xabaa lagu samaynahay, adeero, ma ka naqanaysaa? Waan ka naqanaha ku dhahay, danteydana ku jirtay. Adeerkay aniga aabbahay la dhishtaa ii fafakanayay.
Kaaho, kaaho, kaamirada furo, kaaho, sharciga ilaali. Kaamirada
Way furtay, way furtay, way furtay, way furtay, way furtay.
Waa furta, horaa u furtay. Inaad
Daahiro, hal mar gabadha ma la hadli karaa?
Maxaa ka hadlaysiin? Qof kaleeta se usoo istaagi kartay ani iiga sheekay kartaa saa biyaha u cabay shalay ma iiga sheekay karta dee?
Daahiro, hal mar ma la hadli karaa ayada?
Anigana dana iigu jirtay, nabadeeda iyo maslaxadeeda ka talinaaye. Qof kalea ku gambada ma haysanin. Lamada xabaa soo qaatay, lamadan kale yaa ugu imaanahaadha, anakana ugu imaanaysaa leedha. Maanta wiilkooda markii loo soo daayayna dabada fadhiska geliyaa laygu dhahay. Cadaalad maa meeshaas jirta, adeero?
Marka $7,000 maxay taa soo qaadatay?
Toddobada waxay ahayd, waxay u keeneen daawo ahaanay u keeneen daawo $3,000 daawo u keeneen. 4,700na aniga xalaal, aniga lacagteyda aheede, aniga iska laha ase. 4,700, 200a odayaasha iga soo reebteen. Waxaan ku dhahay okay aa ku dhahay, maadaama EVC ku haysana ay dhaheen okay aa ku dhahay, ma kasii hadlin, shibaa kasii dhahay.
Macnaha odayaasha oo gartaada ku jira 200 ka qaataba.
200 ay iga sii reebteen. $4,500 bis afarta laga saaray. Ahaye ku dhahay. Haddana ballantan waxay ahaaday ina wiilkeeda haddii loo soo bixiyey xitaa ee lamada xaba eh ee ay reebteen inayna siiyaan. Adeer, dadka isma ceshtaan. Inta lagu dilay emotionally, physically, wejigayga lasoo bedelay, dhiiggayga ninka uu cabay, nolol oo iiga taga ma lahan. Ah, haddana lamada xaba ee ballan qaadeen ee hadda iigu meemeereysiihayaan, adeero.
Labada xabee ballan qaaday maxaa ka wadaa, oo ahayd in lagu furo iyo in meherkaaga laga siiyo?
Haa.
Okay, haddaan kaaga soo qaado meherkaaga iyo madaxaaga.
Meeshaasa kala maraynaa. I don't wanna magacooda xitaa ee waa aqaana xitaa meela isla marna xitaa meel. I don't wanna inaa sheegto inaa
Soo easy waaye. Maxaa marka muu keenaba? Fiiri, haddii ujeedkaaga yahay ninkaa madaxayga ha isiiyo, meherkayga ha isiiyo, oo aad dhiig rabin, wax kale ka rabin, oo xagga ka marayso, waa soo koobtaba hadalka.
Haalahaasayba ahayd baballanta ma fiidiyo lagu soo diray iyo huihi iyo sharxay hadda dumanayaan oo kaleeto. I'm not ready inaan la cayaaro sharxooda. Whatever, qof kasta beri soo hadlaya, soo qaylinaya, victim blaming sameynaya, Soomaaliya ka dhalanay. I know sida dumarka loola dhaqmo. I know in gabadha mar walba farta lagu fiiqo. I know ina anaga dadkan
Iyo abgaalkan meel walba ku dulman oo meel walba ku dhibaataysan.
Waa caadi dee.
Daar dilkaada, daar dilkaada.
Daahiro, anigu su-aal muhiim ah qabaa.
Alla midgaanta ku dhashay ku yaala abgaalka fogow.
Ii sugaan marka saaxiib, ii sugan.
Daahiro, gabadha ma la hadli karaa?
Aniga kulligii waa indejinaa asxaabta kulligiin. Aniga ciidan aan kaaha dhegeystaan rabaa, arrintaan xanuun igu hayso, cay dhexdiina ma rabo.
Hadda Daahiro, ani gabadha xaq baan u lahay inaan la hadlay, ma la hadli karaa?
Hay, la hadal gabadha.
Adaan ku weydiistay ilaan anigu maxkamadda ma dhaafine.
Hay, la hadal.
Laakiin reerkeyga haddii la caayo dee muudka inaan kasoo baxo ku qasbanayo.
Hay, la hadal.
Waxay geysteen reerkeyga ma jiro. Asalaamu calaykum, kaaho, mimka shaabaayo.
War ma reer baad ka dhalatay? Meel walba yaallaana.
Hadda naga dhamaaw aabaa was saliidii saliidu dhash.
Haye, soco, weydii adaano hal dhulkaada timaan.
Haye.
Haye, soco, la hadal.
Adeer, waa ku salaama. Ninka kula hadlaa horta waa nin adeerkaa oo islaam, ma fahamta?
Oo absigu qambaro hooyadiin maxaa cadda ay tahay?
Aniga wacaasla kama tirsani.
Maya, ka gudub abaayo. Abaayo, horta goor Cabdiraxmaan Saleymaan hataa oo landheera, ma fahamta? Waxa aad dhibsanayso haddii ay odayaasha hawe waayeen oo aad odayaashii isla cadde ee adiga ku matalayay, kuwa dhan labada dhan matalaya, haddii adiga ku qancin waayeen, horta waa gungun dhasha. Anaa hadda halkaa ka caddaynayo, haddii adiga oo qanacsan Oo habiya hadday kusoo diri waayeen, intaa kugu qancin waayadoo gabadhoodiia horta dad guna waaye. Realitygan ka hadlaa. Haddaad kusoo noqotay maxkamadda Daahir Calasow mar labaad, tolkayo waa qaldantiin, wax laydinku difaacana idiima furno. Realityga marka laydinka hadlo, gabadha ayadoo dhaawaca.
Nambarkiisa kuusoo diraa ninka oda dhaqameedka ahaaye oo la dhahayo Qaasin Dhoobe, la dhahayo Cabdiraxmaan Saleemaan u ahe, in adeero wacbal wuxuu ku dhahay arag. Xataa markuu qofka biniaadamka la hadlaayo, xitaa si deganaan xataa uma hadlayo. Qofka wejigayga gabar waxa ugu qiimaha badan wejiga waaye. Everything way ka qiimo badan tahay, I know, laakiin waa baasaboorka aa ku socono. Qofka ii quuri waaye, nolosha ii quuri waaye, anigoo cunug ilmo xanuunsan haysto, haddana aniga leegu deganayo dad kaleet. Aniga cidan maba is haysanayde, cidan isma haysan, cidan wiilkooda banaankuu ku dhacay, edab daro iyo kibir isoo xiskiisa iyo miirkiisa joogo igu ii bareeray. Dadkaas maba haysan, laakiin dadka isoo aniga oo isoo dabray yaa dhulka ii dhigay waa dadkayga dee, qof kale ma aha.
Abaayo, marka aniga hal midaan rabaa inaa ogaado: odayaashii Waceysle ee kiiskaaga galay waayo waxa aa ku qanci weysa soomaan?
100% balanta iiga baxay.
Okay, maanta kadib waxaa halkaa ka cad inaanan reerkaaga odan lahayn, aniguna aanan odan lahayn. Waxaan qalaadna maanta kadib qofka ka odayeela ayaa la rabaa, sababtoo ah dad dhaqan lama haydiin. Gabadha ayadoo dhaawaca oo biraha bulshada cid Soomaaliya uun gurigeeda inu ku arkin male. Gabadhuna waa adinka, wiilkuna waa adinka. Sidee ku dhacday gabadhu inay baraha bulshada kusoo noqoto, Waceyslow? Sidee ku dhacday lacagtii ku cad, caddaynta ku cad warqadda, inay $200 weliba kasii maqan tahay odayaashii rabtaalka laga leeyahay? Xitaa odayaashaan baahanay annaga noo ah nabadoonada. Waa maxay oday $200 reebanay? Waa maxay waxaan maqlayo? Waa maxay? Ma odayaasha Cabdiraxmaan Saleymaan baa waxaa samaynayo? Maxaa qaldan? Hadda odaya, hadda adiga xishoo weyseen qabiilow, haddii waxaan odayaasha aad ka dhigateen ay qaabkaa u dhaqmaayeen, dee adinkay odayaal idiina hadlay, inkaar Allaha idinku riday. Wax la aqbali kara maahan. Gabadha dhiiggeedii iyo madaxeedii iyo wejigeedii iyo wixeedii oo dhan baraha bulshada la keenay, waad ujeedeen, gabadhiini weeye. Maxaad ku xaliseen hadda? Daahir Cali Suumiya gabadha u doonaya madaxeedii iyo meherkeedii. Tolkayow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, halkaana laydinka leeyahay $200 oo efc. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Waceyslow, miyaanan gunahayn? Tolkayow, sideen rabnaa inaan u kaftanno? Sideen magaca Wacaysle Cadda loogu kaftamo? Waa gabar Cabdiraxmaan Saleymaane. Miyaanu curadka Saleymaan Wacaysle ahayn? Miyayna Macalin Nuur ahayn? Miyayna Bood ahayn? Miyayna Ismaaciil aan ahayn? Maxaa qaldan? Dhul mugdiyaa isla galna annagii. Wacayslow, wiilku haddii uu qaldamay, ma ka wada daba qaldamaynaa? Wiilku yad buu geystay, wax aan siin karna male. Anigu abtigay waa maxaa cadde kiiskan habeenka halkaa la keenay ninka joojiyo anigoo ahaa.
Iisuga kushiito hal mar abo.
Aan dhamaysteen. adeerno.
Kaaba waxaan ku weydiinayaa, waa dhamaysanaysaa? Ma siisa igu qaadatid?
Haye.
Xariif iska dhigno, adig waxaa isla oo ilbaxaa tahay.
Kubood.
Waxaan rabaa kaaho inaan ku weydiiyo, habaryare.
Hee,
Videoga, video waxaa tiri waa la jujuubay baa tiri oo Soomaaliya joogay oo qaab wax soo baxsanaa rabay, laakiin videoga waa video waa Yurub ku duubtay, soomaa?
Waa who says ani Soomaaliya jooga? Yaa ku dhahay Soomaaliya jooga? Ani inta ku 17-ka Agostos ahayd.
Anaa wacay, anaa wacay maantaas aniga cudurka.
17-ka Agostos ahayd maalmahaasna ama maalinta ka horeysay adeer Daahir isla hadlayna, waxaa ku dhaxtaa pressure xuna isaarnaa. War 99 meelaa layga soo weeraray, xitaa qof oo naxariis ku jirto xitaa ma jirin ku dhaw markaa hoteelka degnaayna.
Ma jirta lacag 7000 oo lagu siiyey?
Ya.
7000 lacag oo lagu siiyey ma jirta?
Aniga lacagteeda 700 aniga iska lahay, aniga iska lahay.
Way sheegtay, adiga maad ogeyn soo
Adaa iska lahayd miya? Haa, okay.
Aniga iska lahay, xitaa lacagtaas lacagtaa ku shubay.
Daawo 200 ee odayaasha dhammaayo Abgaaloo la rabay inay gabadhan xaliyaan reebteenba, ayagiyaa wax kasii dhex raadiyey.
Hadda oday awalba weligiis ku daalin jiray masaafadahaas ku noolaanaya.
Ciyaaro Daahir, su'aal muhiima qabaa marka inaa kaa weydiiya rabaa.
Waa kaasaa.
Lacagta lacagta marka hore Sug, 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 sug.
Winsooy wuxuu waa iga qaadaysaa, iguma soo sallimayso. Ilaa uu kuwinsooya.
Lacagta
Hadda ma xoogtida aboo ku xoogay.
Dee waa ku xooga masaasa sharaf ku marka.
Maya, soo sooye, lacagta $12,000 ah bangigiisa ku shubay.
Uu ee kasoo hartay 4700.
Maya, raali ahaa abay, su-aashaasna kuu qabana waa weydiinayna inaa hubiye lee rabay bas waana
Okay, abbaay marka.
May, aniga de waa ogahay, day by day oo ogahay wax kasta inuu qoran
Waaya kaaho waa ku fasaxa adeer, intaa ka badan yaan lagugu buuqin, aan ku fasaxo. Berri iyo berri dambe ay siinaysaa kiiskan baara oo isku soo laabanaynaa.
Hay, any number u baahan tahay waa kaasaa.
Kaahoy Follow back, follow back soo dheh.
Laakiin kaaho ninka lama soo sii deyno, ogow ya CID gu ku xiran yahay.
Waa la deey abaayo. Ay, nin
Kaa maqle.
Xiran yahay, CID gu ku xiran yahay.
Follow back soo dheh abbaay.
Lama soo deynin, ninka waa xiran yahay.
Dadkaas waxay rabaan inay dadka ka qariyaan, ma fahantay?
May CID gu ku xiran yahay, waa xiran yahay.
Hay, waa ku salaamaye.
Daahir, hal mar hal soo
Insha Allah.
Ayakaa isku soo laabanaynaa.
Ma Daahir, kaahay inteena tegin, one question baa qabaa.
Haye.
Kaahay, ninka hadda meherka aad ka raadinayso, macnaha isagu ma wuxuu rabaa inaa marwo usii ahaato? See qof saa kuu garay isagu, macnaha isagaaba laga rabay inuu dhaho hoob walaal, haddii dhibtaasuna dhex marta waraaqdaada qaadee. Muxuu waraaqda u haysanaya, meherka u haysanaya?
Isaga inaan kala bedelano in uu isaga lasoo fasaxo. I don't know waxay wadeen maalintaas, waxay u wadeen ani ma ogi ninkaas, laakiin ani haddaa i weydiiso never intuu nool yahay madaxayga isiimaya, waa ogahay. Laakiin ani maadaama odayaal ay soo dhex galeen, ya ina odayaal ay ku jiraan ogyahay nin oo sidaan ii gala inaan nolosheeda lagu aamini, ani iska daa gabar kale inayna aamini karin ama lagu aamini karin aan ogahay, meeshaan ka cadeynayo odayaashaas madaxooda aniga isku kala baxoynaa aa ku helay xitaa.
Waa mahadsantaha walaasha, waa iga jawaabtay, waa mahadsantaha, absolute. Haydar, waa fasaxi kartaa gabadha, waa mahadsantaha walaasha.
Waayo, arrimihii kale aan usoo laabano, kiis kale noo yaala.
Horta ducada ii aqrihe, waxaa guriga iiga dhex lumeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Oo ku raaxaysanaya macsidu inay raagto iyo dad qaba sexual frustration xanuun la yidhaahdo. Marka dadka oo gabadha istaahil daaqadda u saaran oo dhahaya ninka ku dhawow, qabso, tuutuuji, waa dad iska shuubooyin waay, waa iska shuubooyin. Haddaa aragta naag daaqad u saaran nin naag oo aan xalaal iskula joogin oo dhiirigelinayo, waa iska shuubo, waa iska dhaqan oo qaab daran waaye oo xanuun maskaxiyana haysta waaye. Waxaa weeye, waxaa ka mid ah niman iyo naago oo dhibaatadaas halkaa ka taagan oo kale ay kusoo dhacday, fadeexoobay. Marka ceebihii bay mataqaanaa macnaha bul nin aqal gubta aqal gubanaya kama naxo kale wey. Marka lama dhiirigelin karo. Waxaa kaloo yaab leh in gabadhii inta loo tegay, dad wax magarata u tegeen, saakay la geliyey arrin qabiil oo la leeyahay kaale cay qabiil hebel, Habargidir cay, oo dadka dhahaya Habargidir cay idinkuma dhacaysaan. Maxaa gabadha maskiinta aad u gelinaysiin Habargidir inay cayso? Siyaasad Xasan Sheekh Siciidani ceebta intaa la eg maxaa arrimaha u gelinaysiin haddaa ka naxaysiin? Marka waxaa weeye shubo shubana jecesha. Naagihii muwaanineeda cunaa weyseen markaad nin xalaalood guursataan maa idin cuni waaye markaad nin iyo naag aan xalaal isku qalqaali weyse. Okay, nin rag haddaad tahay oo sharaf aad leedahay, naaga adig guursato xalaalood ka qadaa weyse markaad naag u saaran tahay, nin kaloo qol isla joogo daaqad u saaran tahay oo leedahay ku siko, ku dhawow, soo qabso, aa cun alada adigii ma samayn kartid. You cannot do nothing, ma samayn kartid.
Ma aamusi karo, wadnihi ay caddaan.
Micnaha waxaa ku sheegaysanaysiin daaqaddaasa ka sheegaysanaysiin, nagu soo celi, nagu soo celi. Marka cabaar joogta wixii hore aad ka hadlaysay nagu soo celiya, istaataabta alidin miya halkaas. Okay, waxaa weeye Soomaalidu dad waxaa jira xitaa markay soo gasho Queen Qaawan ee ka sheekaynaysa shubannimada, dad dhegeystaa jira oo hoos fadhiya oo ka hela markay ka sheekaynaysa musqulaha iyo wixii lagu soo sameeyey Queen Qaawan shubanimadeedii wixii dad ka helaa jira. Blue Make Up markuu qoomuluudnimada ka sheekaynayo iyo Deeqow iyo dad u galoo dhegeystaa jira Blue Make Up iyo Deeqow oo naasuhu samaystay iyo wuxuu samayhaya iyo dad dhegeystaa jira. Marka waxa weeye waxa arkaysiin waa naaga soo ahaa jira shuubooyin iyo niman iska ah qoomuluud iyo kuwa nolosha ka dhaco, nolosha nina naay guursadaan waayeen iyo waxaas waa wax daartaan waxaas qiimaynaya daaqadaha u saaran. Wax laga hadlana ma dhama. Markay hadlaayeen fiiri, gabadha waxay tidhi intuu jada dhigtaa u seexdaa.
Asaga wuxuu dhahay diriskan aadaa. Mar wuxuu yidhi hoteelaan degana. Fili qofaa weydiiyey, waa maqashan karaa codkiisa umaleha inaan haayo. Sug. Mugurcelo ahay qofka isoo dira rufiyaankaas mu ahay? Sugaan fiirshe.
War aniga ha igu sahan, waxaan kuu soo diray male kalab iyo gowsaha weyn. Aniga maxaa kuu soo diraa?
Sug.
Okay, wax kasta Gurceel aad dirmiya. Okay.
Ma war waa beenlowniyo. Anuu rabaa inuu i daba dhigo bamba igu soo xiro, bamba afka ka furan rabaa inuu ii dhiibo. Maxaa aniga kaa daba dhigay? Wax adaa watee.
Fiiri.
Ismaba aragnaba.
Maalintii oo dhan waa ila jooga, habeenkii.
Fiiriya hadalkaas dhegeystayaa. Waxaa la weydiiyey meeqa jeeraa u timaadaa maalintii, dhegeyso. Wuxuu leeyahay isma aragna, wuxuu leeyahay ila joogaa, dhegeyso.
Ayo istaahil, maalinka meeqa mar aa u timaadaa? No, ismaba aragnaba.
Maalintii oo dhan waa ila jooga, habeenkii habeenkii
Istaahil,
Istaahil, runta sheeg. Istaahil, istaahil, runta sheeg. Istaahil, runta sheeg.
Maalintii waa ila joogaa, habeenkii oo shaqa aadaalaad, habeenkii dhan waa maqaya. Maalinta hadda maalin waa maqasay waa ila jooga.
Haddii istaahil yaa aamusin karaa? Istaahil qof aamusin kara ma jiro.
Fiiri, fiiri, halkaas maxaa kaga cad? Qof kasta wax fahmi kara. Midda kale waxaa leeyahay cunuga mursadaha ah ee markaas daaqadda isaga saaran ee wax mustaqbal future malmiya micnaha Black Mamba maxaa kugu dhacday? Naag la'aan maa kugu dhacday? Ma baaba'day?
Ma waa xanuunsan yahay, waa xanuunsan yahay, waa sick waaye. Sexual problem baa haya.
Ya.
Sexual problem baa haya, sexual problem.
Maxay tahay meesha aa fadhida habeen kasta ceebtaada aa fadhido ka hoos leedahay ceeb?
Black Mamba iyo xiro
Maxay tahay waxaasoo kale dhaqan xumada?
Mida kale Dairow, inaa arrinta la socotay ma aqaane. Sheekada horta anaa soo bilaabay. Qolkii ugu horreeyey wuxuu ahaa qolkii Tigay.
Horta dhegeyso, wuxuu leeyahay fiiri maalintii oo dhan baa la wada joogaa. Fiir meesha, dhegeyso.
Fiiri, Tigay Jaamac Tigay markaa ay meesha ka hadlayeen way wada joogeen, waana wada noolaayeen.
Maalintii oo dhan waa ila jooga, habeenkii habeenkii
Istaahil, runta sheeg. Istaahil, istaahil, runta sheeg. Istaahil, runta sheeg.
Maalintii waa ila joogaa, habeenkii oo shaqa aadaalaad, habeenkii dhan waa maqaya. Maalinta hadda maalin waa maqasay waa ila
Fiiriya waxyaabaha aan arko video aan daawado, waxaan firi soo daawado, waxaa ka mid ah rag waaweyn oo iyo gabdho waaweyn oo qaanja Soomaaliya ka mid tahay, oo Cali Cadaawo uu ka mid yahay, oo kan Balaag Maambaha uu ka mid yahay, aa daaqadda u saaran. Mid kastoo dejinaya fataq deg, hooyadaa wase ay leedahay, uu kusoo laaba haddana soo fadhiisana, dheg ay leedahay, xala haya sheeg, runta sheeg, xala misa taabatee, runta sheeg, runta sheeg, haye ay leeyihiin. Macnaha waxaa weye waxaas waxaa keena mataqaani. Fiiri, ani hadda 6000 oo qof ay daawaysa. Dadkan jiingadaha dhex jiifo, telefono tiinadaa wata, inay daawadaan maxay usoo siyaadinaya dadkan musqulaha dhex fadhiya?
War maxkamadda maanka qaadanaysa.
Inay
War maxkamadda maanka qaadanaysa.
Waxaagu waa tubaraac dee, jiingadaha iyo tagnaha hadday israacaan meel baa u jeedaa.
War maxkamadda war waa maxaa Tubaraaca gawsa weyne.
Waxaagu waa tubaraac.
Inay daawataan, inay
Wallaahi waa tubaraac waxaaga.
Fiiri, maxaa igu soo kordhinaysiin inaa idaawataan? Maxaa igu soo kordhinaysiin? Fiiri, fiiri, dadkii markay attentionkii raadintii ayaa waxay la gashay dhiiqo. Fiiri, nin naag hadda iswasaaya, ayagaa iswasaaya, xaalaa isku wasaaya, ayagaa Ilaahay weydiiya. Aduu waxaa ku dhex geliyey, adigu maxaa ku saaran? Nin dhamo oo qof ama naag weynaad tahay, aaw kii ku qabay ma kuwas kii adig ku qabay ma adig kaas mu kaa shaqeeyo? Adiga daaqadda laba to kala laade, aawe wax la'aan maad ninkuma qabo qooq maa la joogi la'da. Gabadhaa soo sheekaysaan daawado tiri mukulaalaa gurigii joogto fursad saas ka siinaysay tiri mukulaashiis maata maxaa kaa qaldan? Waa la yaaba moogtaa. Fiiri, waxaa noqotay GP baa noqotay.
Walaq weeye, xaaraan baa lagula xaaraan baa lagu haystaa.
Fiiri, wax in daawadaa weyseen Nin iyo naag macsiyaysanaayaad hoos fadhidaan. Fiiri, wax in daawadaa weysay qolkiina haddii aad soo furataan 100 qof, 200 qof aa in daawanaysa, waxama noqonaysiin. Fiiri, marka maxay idinku qasabtay? Waa baxaysiin, haye, ku siko, kasoo siko, isisa salaaxa weese iskama jibisaan. Sanmacdood maaragtay waxay ku hadlaysa iskaatinka gabadha keliya ee 16 milyan lagu dhifto waayo intay tagtimid 16 milyan gabadha kale lagu Salma Cawad waayo. Maxay ku dambeysay Salma Cawad marka? Mustaqbalkeedii, nolosheedii muxuu ku dambeeyey? Waxaa daawanay 13 qof haddii soo furato. Naag bay aamintay, sawirray kasoo duubay ayadoo isqalqalaysa oo jirkeeda dilaacinaysa. Haye, markaasay markay rabeen inay Ilaah u toobad keento oo wixii dhac waa laga toobad keenaa, bini'aadamka qaladu ka dhacaa, inay ka toobad keento waxay leedahay weese iskama jibitaan ee istaataabta.
Weese iskama jibsaan, istaataabto. Okay, waxaa la shiday hees ku dayo Puntland, ku dayo Majarteen inay macsi jecel yihiin. Waxay sawir la gelayaanba, ay heesta ku sawirayaanba naag.
Waniyo Daahir, mawaalanta inaad naga dhaafno barnaamijka, naga dhaafno dadka meesha maku qubay.
Mudgal, mudgal.
Hadda meesha maku qubaysanay Majeerteen faraha ka qaad kalabka taawuse.
Dhegeyso, dhegeyso, mudgalniyo, mudgalniyo. Haddaa jawaab tarta jawaabaysaa. Dhegeyso, dad magaca Majeerteen miyay ceebaynayaan mise way caayayaan? In dad noocaasa hees Puntland intay shitaan lagu sawiro ayaaba cay ahba. Abgaal waa uga mahad celinaa inta Abgaal markii heesta Abgaal la shiday inaysan Abgaal wax dirin laandheernimo waay. Waxaasoo kale in Abgaal isku sawiraan ma aha. Gabadhu hadday tol iyo qaraabo baahan tahay, gabdha Abgaala ha joogo, kuwa Habargidira ha joogo, niman Abgaala ha joogo. Hadday rabto guri ay seexato, guri ay ka seexato oo Hiraabku degan yihiin ama Abgaal degan yahay, Jarmal waa buux. Hadday go'aansato inay macsiyaysato oo nin kale macsiyaysta, at least calaqala markaas ag fadhiyaa ninkaaba sharaf fiicanba. Xitaa wuxuu ka husuusaa gacanteeda waxay afku gelisay, afka malaqayo ou leeyahay calaqala fiir. Okay, marka heesta la shido Puntland, waxaasoo kale disgustingka in lagu sawiro ma aha. Majeerteenku waxaa la rabay inay ay ma taqaannaa ay ka dhuuntaan la rabay. Markii u shiday inay waxaan ay ku buuxaan dad dhaqan xumada jecel, diyaar diyaaray u dirayaan iyo ubax ubax iyo loof loofay u dirayaan. What the hell? Abgaalkaa fiicnaaba Abgaalka, inkastoo ayaga Abgaalka ma ahayn magaciina ilaashada, waxbaysa bixin. Gacan wax bixisa waa faqri. Qof wax dhiibi kartaan jirin.
Ka fogow midgaan.
Laakiin calaqala way isaga aamuseen, xitaa ubax ubax xitaa ma dirin. Bay isageen ma anugu maha unukay in ceebay he may fadhiisteen, unukay tan unukay ceebay he may iska fadhiisteen. Waxaa la rabaa waxyaabaha dhaqan xumada ah iska ilaaliya, Majeerteeno. Idinkuna waxaa la rabaa meelaha qaar fuyuuska ka raadinaysiin wax meel qaldan wa. Wiilkiinuna hadda in sheega aakhirka dhib iyada uga yimid ayaa wiilka wiil anigu wuxuu ilaha kacay nin fiican oo ila kaca kale diinta kama hadlayo, laakiin macnaha marka public la joogo nin isxakamayna u ahay, xitaa uu ka sikanayay soo sikay ku qasbaysa, uu ka sikanaya xitaa afka in wax u geliso uu diidaa, uu iska tufayay. Markay qabiilkahaas wuxuu dhahay qabiil ha ka hadlin, calaqala nin xoogaa is aruurinaayo ee nin iska aruurinaayo ahaa publica. Calaqala ninkaas wuxuu max samaysanayo jalaqwalaqdooda iyo gurigooda dhexdooda annaga ma ogin, laakiin in public. Laakiin qofka waxaa la yaabaa midkaa oo mursadaha ah suuqol soo furinaya inta wax daawata la waayey oo cid la hadasho weysay oo nin naag dhex fadhiyaa oo meesha
Daahiro, hal shaksi Mursamo matal, hal shaksi Mursamo matal.
6 hours, 6 saacadood oo qol saaran yahay, 6 saacadood oo qol saaran yahay, oo wuxuu leeyahay isku sikada, isku soo dhawaada, sameeya uu leeyahay. Asaga muu sameeya guska yaxniyaa ma ayaa ka gooy. Aniga intaan naag iyo nin aan isku sikada leeyahay, aniga maa iska gacma gacmaysto, aniga maxaa la cadaabta waa iska shido, asaga muu raadsado wuxuu gacma gacmaysto.
War ninka War corodka faraha ka qaad. Cimaamada ka dhigin.
Daar Cali Soomey maqle.
Xagee maraynaa?
Daahiro, hal mar, hal mar.
Istaahil inta aamusayso waxay tiri mursadii ku dhalo siga aamus kulaha.
Hal mar walaal.
Taasaa ka dhacay.
Way bahdisay, way riday.
Daar Cali Soomey maqle.
Maya, waxay ahaataba ninka dhalinyarada leedahay wuu xishoona, xishood kama aanay social media ku cusub tahay.
Fiiri, fiiri. Qalanjo Soomaali intaan joogno TikTok, gabadha Qalanjo Soomaaliya ee quruxda badan, intaan TikTok joognay 16 nin bay noo keentay, hal ninna waa ka guursan weysay.
Wiilka xishood kama Inna lillahi wa inna ilaihi
Maxay ku dambaysaa marka? Inay Istaahil nafta raadiso ay daaqad u fuusho.
Boqorada ka fogow. Ka furow boqorada.
Tito.
Waxay maanta maraysaa Istaahil iyo nin kale waxay samaynayaan inay attention dareen ka
Daahir, wiilka ma jirto xishood ay ka tahay gabadha inta furaasiyu ka tegi lahay social media ku cusub kaamiradu ka cabsaa. Hala yaabin.
Ma asaga shaqo soo wataa, laakiin kaamirada ka baqa.
Dhegeysta marka.
Waxaa kaamiradu ka cabsaa, kaamirada ku cusub.
Laanu markay hadlayaan maalintii oo dhan laba
Daar, wiilka maxuu wataa tire?
Ya.
Maxuu wataa wiilka?
Muxuu wataa? Maxaa ka wataa?
Wiilka gurigiisii joogaa, wiilkan iyo gabadhan waxba ma sameyn meesha macnaha waniga kuwa isxambaarsan maa ka hadasha adiga ruuxa ma istaahili wiilka maa ka adagta.
Dhegeyso, hadday wiilka iyo isfuulaan, wuxuu yidhi sagaara nin baa 500 oo geelo, 500 oo geela leh ayaa sagaara ka xaday suur sagaara wala iman bartay waxa la caliso labada bajood maaha. Hadday isfuulaan, hadday macsi kasta sameeyaan, hadday Ilaahay carageliyaan, gaaladaas isfuulaysay ka mid yihiin kuwaa naarta loo waday ka mid yihiin. Annaga maxaa nooga dhiish horta aan fahanno. Fiiri, qofka soo waxay la ordayan un maaha, soo labada lugood xun in naar la geliyo maaho la cadaabo.
Adiga gabadha la yiraahdo Istaahil way ku karbaashtay maanta, maagay kuu qaadatay, adduunka oo dhan oo gelgelay.
Laakiin Dairo Niw la isma xaqire Black Mamba gabadha kale sikada u dhahay isku sikada ma dhihin.
Dhegeyso. Marka Fiir, waxaas waa waxaa la sexual frustration la dhahaa waxaas. Run ma ka hadlayna been? Sexual frustration aan kaftan lahayn af xun waaye. Fiiri, maqaamkiisa ma aha meeshuu dhex fadhiyo. Sababta isku yahay waa curud Hawiye. Nin curud Hawiya naag macsi nin guri u tagto oo Hawiya sow u ag fadhiya ifahansi. Damiir ma jiro, dadka damiir ma jiro. Naag nin macsi doonatay oo Hawiye la ah asoo ninka curadka Hawiye ah soo u ag fadhi karaa?
Sax waa in la in la
Daahir, ma sidaa codkay kuu karbaashtay? Ma sidaa codkay kuu karbaashtay?
Horaa nagu shidin, Ha nagu shidin, sug sug.
Way maanta ebe dhulkay kaa taagta maanta dhulka.
Niyo Daahirow, Indhaha sharciga aan ku eegno markii kaftanka laga soo tago.
Dhegeyso. Haye.
Inaad waxbaan ku darayaa marka. Nin hadda markii gabadha magac ahaan qabiilkeeda la sheega, nin baa ku dhahay aamus. Wixii mogtahay lama rabo inaa qabiil ay ku wada arkayaan, laakiin aniga sharciga, sharci ahaan, sharciga Islaamka dhinacu ka maraan ka marayaa. Nin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Kow, waxaan yaraysanay, waa ogtahay in arrimaha noocaana markii aan dhegaysanaynay gabdhahan dhibaatada ay sheeganaysay, waa la fiirinaya, waa la iska daawanaya, waxba lagama qaban karin. Maanta oo ay bannaanka keeneenna oo bannaankaas ay dad la yimaadeenna, annaga kumaana fiirinin ma isqabaan iyo ma isqabaan iyo waxa markhaati Ilaahay wuxuu nooga yahay. Annaga shacab waxaan nahay, dadka dhulkan waxay u joogaan markhaati biniaadanka, waa ogtahay, oo ummadda Ilaahay waa Nabi Maxamed ummaddiisa waa markhaati. Waxaan markhaati ka nahay meel nikaaxooda ka dhaca anaga ma joogin mana maqal. Saas daraaddeed waxaan ku xukumaynaa in kow aan u faafinay oo caadi aan ooga dhignay in zinadii Ilaahay yidhi walaa taqrabu, xataa maaha walaa tafcalu xukunkaas, xataa maaha walaa tafcalu xukunkaas. Dadka inay fahmaana fiican ereygaas walaa taqrabu markuu Ilaahay leeyahay waxaa waaye xataa ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Maxaa soo hoosgalayo? Isla dega, ka wada sheekaysigeeda, dhex isdhexgalkii, in dadkiina ay caadi u arkaan. Saas daraaddeed gabadhan iyo wiilkan dembi
Daahir Daahir Black man buu joogaa, soo qabo curudka.
Dembi weynay ku dhaceen oo dadkiina la hor yimaadeen.
Qofa u dega, qofa U dega, haye, qofa u dega tiimka, haye.
Fiiri xadiid rasuulka alayhi salaatu maxaa jiray uu dhahay?
Anaa u dega, anaa u dega, Daaro.
Qofka macsida sameeyo habeenkii ee qariyo oo Ilaahay qariyey, qofkaas Ilaahay wuu u dembi dhaafaya, laakiin qofkii la jahro Ilaahay uma dembi dhaafo.
Waa saarno anaa u degaya.
Waa xadiid oo rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Annaga waxaan u jeednaa macsidii oo bannaanka la soo dhigay oo lagu faanayo, haddii laga hadlana qabiil loo saaranayo. Shalay qofki u horreeyay aan wacay wuxuu ahaa nin wax bartay. Waxaana u sheegay waxa ka ratimi doono arrintan hadda la yareysanayo oo ah in berri laga shalay doono, laakiin hadda laga loo arka keliya wiilka iyo gabadha jaceylkooda iyo waxaas yacni raqiiska ah macnaha lahayn. Sharciyan labadan qof in la sii wadwadana waa dembi, in laga digaa sax ah oo dadka loo
Shay Black Man baa iskala booska soo qabo, Black Man soo qabo, midka xuna doqonka ee isagoo dhan curud Hawiye ah Gabadhoodii oo macsi tagta ag fadhiya.
Black Mamba ubax soo tuur ubax.
Haddii xitaa naagtu xanuunsan tahay, dee gabadhu qabiilka Hawiye ku abtirsataa.
Ah, Black Mamba ubax soo dir.
Fiiri marka Daahirow, damiir waxaa jira ka dambeeyo oo bini'aadanka naftada ku jira, naf ku nool baa jirto la yidhahdo ruux.
Sax waaye.
Hadday dhimato qofka uu dhimanaya, ma garatay?
Kaale Black Mamba isbaq saaxib, kaale kaale kaale.
Ha.
Waa qof waa wax Ilaahay uu dhahay, yacni damiirkiina ruuxdiina yaa dhimanin, yani walaa tanaazacu watafshalu watadhaba
Kan
Waa joogaa, waa joogaa, rijaalka waa joogaa.
riixukum. Ha, marka riixii aa dhimatay, dadkii aa dhintay, ma fahantay?
Hey, bal waxay sheegtaa Cabdul ku maasanta dadka waa yiisiyeerayne ruuxii ka dhimatay. Cunugan waxay i weydiisaa Black Mamba asoo nin dhamo curad Hawiye ah naag macsi tagtoo nin kale ag fadhida oo qabiilnimada noogula caynaya, Ilaahayna caradiisa ay tahay, maxaa ku agdhiga habeen maalin? Ifhamsi.
Doodaada maxay tahay, Daar Calisow?
Doodeedu waxay tahay nin naag iyo nin aan isqabin oo naag adiga aad u tahay adeer u tahay, ha xanuunsanaato, si ka ahaato, doqon ha ahaato, maxaa ku agdhiga habeen maalin odigoo hoos juuse?
Adiga in adeerta maxaa u falanqeynaysa? Su-aashaas ma iga jawaabi kartaa?
Su-aalaan ku weydiiye, su'aal maxay su-aashaa sheeg.
Adiga maalin marka codkeeda daaraysa yaa kuu fasaxay? Abgaal maa kuu fasaxay?
Yiri.
Misaawiya kuu fasaxay?
Ma GB baad noqotay aniga taas waxay
Ama su-aasha iga tayda waa kaaga jawaaba, taada ka jawaab.
Teeda kaaga tan waxay i fasaxday aniga shareecatu qaynun fisqiga la faafinaayo inaan ka hortago diinta Islaamka i fasaxday. Waa amar Rabbi wey, amar Rabbi.
Haddaa Fisqi haddaa ka hadlayso, Daari Calisow, fisqi haddaa ka hadlayso, qolkeeda inta imaata ubax soo dirsa leedaa, runta u sheegi lahaa dheelad istaahil waxaan waa ku qaldan tahay. Riisaga meesha aniga u saarana waa dareemi kartaa. Hawiyow, khiyaaligan iyo khuraafaadkan iska dhaafa.
Adiga sheeg.
Adaa shala falanqeynayey, adaa falanqeynayey, adaana caynayey.
Marka fiiri, nin wax barto meesha wuu fadhiya. Ninka Abgaalku meesha ka dego oo kushiita la dhaho, macnaha in adeertiisu ma doodi kara miya? Aniga naasaaba i wadaaba la jeeda, hawiinimaaba i waday, naas Abgaalaaba i wadaba. Ani curudkaan waxaana ka sheegaysa qaadanayo ku dharagay kunaaxee wastamaniyo hawiye maxaa iga gala aniga?
Niyo wakaas hadee qabiil lagu saleynaa wixii dhan.
No, ani Ayaansama ahniyo meesha ayaansama u fadhiyaa. Hawiyo qiyaaligan iska dhaafa. Adiga maxaa shalay u falanqeynaysa? Ma iga jawaabi kartaa? Daar Cali soo gartaada qaado. Wixii qiyaali iyo been iyo been abuur xagga naga dhig. Maxaa shalay u falanqeynaysa Style? Qolka sagaal maraa kusoo noqota anoo saaran mudorotar ahay. Maxaa ubax intuu usoo dirstaa u dhiiweysa? Style waa qaldanta, you're wrong. Maxaa u dhiiweysa? Hiraabaa ilaa hiraaba ahay, hiraabka waa la wasaaniyo. Maxaa usoo dirsan weysa? Ubaxaaga ula hadli weyse.
Galmud, galmud.
No, hadda galmuud maahan, qiyaaliga iska dhaaf. Yaa kaloo yaxmanaya? Maya, hadda kuma caynaya, qolkaagaa jooga. Yaa kaloo yaxmanaya meeshan?
Dhegeyso, aan ku jawaabnay gal.
Hawiyo runta ma rabtaan.
Kamid ah Hawiye waa ceebaysay, Mursada waa ceebaysay.
Hawiya qaati ku dherga. Ani hawiye mihi maba taagnin, ani ayaansaba ahaniyo, hawiyaan qaataniyo.
Dhegeyso, dhegeyso niyo. Aniga markaan aniga ah Daahir Calasow, naag macsi tagtay oo tolkeena qol ay ka laalaadoo nin kale daaro hortaa kuuliyan ku dheg iyo weesiiskama jibisaan ood cag fadhido niyo, ani nin qabsada maahi. Marka qadida ka hadlaayo doqonta doqon ugu xun hadday tahay, halkaana lagu garbaashaya oo la sheegaya dhaqan xumadeeda oo Ilaahay Qur-aankiisa iyo axaadiista Nabiga loo cuskanayaa mooye. Annagu nin inta qabsado meesha gabadha aniga oo qabiilkayga ahayd ay nin macsi gurigu u tagtay ay kula joogto, nin ag fadhiya maahi. Adigu waxaa lagaa rabaa laba inaad ma sheegto, inaad tiraa maanta niyo aniga waxaan muddaan joogay Hawiyo meeshaan GB baan noqday, haddaan qol soo furto waxay daawanaa male, waa baaba'ay, fiyuuskaas iska rabaa, xaggaan fadhiya inaad tiraa kow. Inaad tidhaahdo naag aan guursadaan waa sexual frustration qabaa oo istaataabashadoodasan ku raaxaysa oo iska ag fadhiya inaad tiraa waay. Labadaas mid kale adoo lama rabo.
Okay.
Labadaas mid sheego.
Okay, ma dhamaysatay horta niyo Daar Cali soo horta niyahow Black Mamba horta weligiis horta GB ma noqonayo. Adiga iyo kuwa ag fadhiyay waxba isma dhaantaan, kulligiinba GB aad tihiin. Aaladan haddaan aniga wax riixin iyo haddaan wax keenin, wax kala soconaya ma lahan. Fiyuuska ka hadlaysa niyo, fiyuus anoo iga bilowda anoo igu dhamaadaa, libaxna anoo iga bilowda anoo igu dhamaadaa. Ninka kula hadla waa nin ayaan sabab reer Geediyo Cali Sujow aar libax shanta daba. Aniga runta kama gambado. Fiyuuskan aad raadinaysa aniga waa soo arkay 19-kii ayadoo i daawanayso. Fiyuus waxaasi kama hadlo. Hawiyaha meeshaan joogo guruf gaarufka, gabadhaas markii shalay caawinaad u baahneed maxaa loo garab istaagi waayey? Waxa u duulay Hawiye iska dhaafee, Daarood way og yihiin. GB dad ku tilmaamaya Daahir Cali Sow, qiyaaliga iska dhaaf. Haddaa Majeerteen u socoto, Majeerteen abbaar. Aniga meeshaas waa joogaa, waxa u taagnaa waa ogahay. Naasaaba i wadaba, naas Abgaala i wadaba, hadda kuu sheegaya. Laakiin eegaygu dhalo maha ka dago kushiita la dhaho, muxuu kula doodi waayey? Hiraabaa ahay, hiraabnimadaan idinkaa isku tuurtuuraysaa, iska dhaafa. Muxuu u jawaabi waayey kan kushiita la dhaho? Daduu u xigaa.
Bay,
Dad u xigaa. Runta ma rabtaan iyo Daahir Cali Sow, waana ku salaamaniyo.
Naasa wada habartaa maal fuula, ma habartaa nin fuula au tegaysaa? Naasa wada ku yiri habartaa maa nin hadduu naaskooda ma habartaa nin u geeyahay aad u camiraya Majaarteen oo nin qol ku haysta habartaa imanka lagaaqa. Dhegeyso, marka waxa waye anagu shareeca Islaamkaan ka hadlaynaa, diiniyan akhlaaqiyan ma dhacayso. Dhaqanka shuubooyinka yaan la taageerin.
Wallah waa dulqaad badan tahay Daahiro, wallah sawir oo nadiif oo kula galo wallah.
Habarteen Naasa wada ku yiri habartaa maal fuula marka de naas ku wada.
Arbaxdhe baxdhe dadku aflagaadeenaa la yaabo.
Waayo Cusmaan soo qabo. Marka Cusmaan muxuu ahaa fahansi agshayo?
Daar Cusmaan odagii waaye, wiilkii la kufsaday, aabihii dhalo baadiyaha jooga, diyaar waa caawa kaamirada furana.
Waayo haye.
Ana u
Odagaa balabsada qof banay.